Raadiyowgii ina Kaahina waa qorshe loo diyaariyey siday Habar Jecla isula dhici lahayd ee la deguu ay isula fadhiisan lahayd ee waxa weeye gobolbaasi ugu dhici lahaa. Waana godkii 12 sana aanu kala dagaalamaynay beelweynta Garxajis, in halkana Xirsi loogu maaweeliyo, halkana ina Kaahin loo dhigo, deetana la yidhaa ninka ina Xaashi ka laalaada. Taasina waa qorshe kale. Anoon halkan kama difaacay ninka isaguna dee jihada siyaasadeed coachka u baahan. Haddana qodobka meesha yaalla iyo xaqiiqda iyo realitiga meesha taalla waxa weeye, Habarawal isma haysatee, ha ka duwina reerka, munaafaqadna dadka hala doonanina. Habarawal iyo waa reer, waa beel, beeshaasina guddi bay leeday, odayaal bay leeyihiin, madax dhaqameed bay leeyihiin. Go-aankii beelweynta Habar walba oo Wajaale badbaadiyey ee ay go-aanka cad ka soo saareen inaan raalli ka ahayn niman Subeer Awali in waxa weeye banka Wajaale ee ganacsato xukuumadda iyo dad ay wadato oo shuraako ku galay inay waxa weeye banka Wajaale la wareegaan. 5 bilood horteedna waa arrimahan ka hadlaynay. Se ahaatee, falilaahi alxamdu, caawa haddii gabagaba ka joogto, waa guulaha taariikhiga ah ee cadaalo u qoran inay ka qayliso banka Wajaale iyo banka Qoolcaday. Reer Qoolcadayna waxaan leeyahay sidaas leeg damiiru yeesha. Waxqabad ma aha ee waa mashaariic dadweynaha laga iibinayo, waanaanu ku saxsanayn sida ay reer Wajaale ugu saxsan yihiin ay go-aanka cad uga qaateen baan annana ku saxsanayn tii Qoolcaday. Arrimaha kale ee qaranka yaallana dee waxaynu ku jirnaa daalaadhic iyo sanad dhammaaday. Caawana waa Disembar. Sugaay, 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 sugaay. Ninkii waxa weeye culimada qaranka oo dhan intuu isugu yeedhay yidhi Disembar baan ictiraaf idiin hayaa, dee waxay la mid tuun ballanqaadadii iyo buuggii beentaha ee loo daabacay dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo maaweeladii iyo madadaaladii. Xisbigan beelweyntii Habar Awal lagala soo cararayana waa nin haba waxa weeye dee Habar Awal oo intuu Habar Jeclo xisbi kala baxsado, haddana City Plaza dega, haddana dowladdii hoosta ka gala, yuu la dagaalamaya, yuu ku dagaalamaya, yuu ku dagaal tegaya, yuu la socdaa. Marka ina Kaahin waa nin weyn oo mujaahid oo taariikh qarankan ku leh, laakiin dee waxa weeye idaacaddiina Ciraa ka dhex hadlaysa. Ninka Samaalo la yidhaahdaana dee xisbigu ma aha caaqil allay badaya. Xisbigu wuxuu u baahan yahay midnimo beelweyne oo beelweyntii Habarawala oo ku wada socota oo khariiradii aan la qardajeexaynin beelweynta Habarawal. Wuxuu kaloo xisbinimada u baahan tahay dee ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin ninka yidhi allay baday baan la fadhiisanaya, talaa Cabdallah Bokoraag raadiyow Ciraayo guriga Cirana ka hadlaya, dee yaan beelweyntii Habarawal loo odhanin. Habarawalina Garxajsiina Buubaa baa noqon lahaa oo Daamur baa noqon lahaa oo Gaboosaa noqon lahaa. Maaha shakhsi iyo damacna leeyey. Damaca qardajeexa dadku way wada yeelan karaan, laakiin wada tashi dadku waa in talisaa, in loo taliyo, in geed lagu xidho. Marka ninka waxa weeye Cabdallah Bokore ee Subeer Waltalay leeyihin, hadday isaga ugu go'aaminayaan oo isu daysanayaan waa go'aan cad, haddii ay qof kala siinayaanna waa go'aan cad. Talada beelweynta Subeer Awal baale, laakiin Subeer Awal is haystaa ma jiro. Waana waxyaalihii aan reerkayaga kala dagaalamaynay. Marka go'aanka iyo shirweynaha Habar Awale ka soo baxa, hadday yidhahdaan walaalinanka Cabdallah Bokor caawa aynu dayno, Ciise Muuse waanu ka tanaasulay oo midnimadii reerkana waanu sii wadaynaa, waa go'aan beeli leeday. Laakiin Habar Awal is haysataa ma jirto. Habar Awal guddi baasta maaha, guddi beriiseed maaha, jin dagaagay maaha, muxuu ahaaye cirfi dagaagay maaha. Dee ashkhaastaasi waa dad beriiseeya. Calool baahanay, bal maxaad cuntaa? Calool baahanayna gob maaha. Waxa weeye taasi iyadu waa halkaa, reer walibana waa leeyi oo nabadda ku iyagii waa taanu la dagaalamaynay. Marka dayaan la odhan horta Habar Walba is haysateen, beelahana lagu gafinay. Habar Walba is haysataa ma jirto.
Caaqil, mid kalena update loogu yaro daro, maanta waxaa hadlay Jambiir de meelo ay inkastoona aanu aad ugu fogaan, laakiinse dee haddana de waa yaro taataabto xukuumadda, waa yaro tuujiyey qoladii xukuumadda iyo amba heegadii yareeda xukuumaddu, dee qoladii kii afar boqolayaashii dee lacagaa lasoo siiyo. Caawa dee waxaa arkay iyagoo odaygii lagu dhegay oo la leeyay intii Liibaan loo diiday buu isna doonayo, markii loo diiday buu isna hadlay. Bal siida caaqilo, kii ka soo horjeesta meesha ma lacag baa loo diiday basiida?
Lacag haddii cid loo diidayo, dee Cirha lacag raadinayo, qandaraasya raadiyo, tii Garxajis iyo dhulka islaamaha Jibriil Abuukar dhulkoodii sheer kula galaya inan Xuseen Abokora. Horta lacag intaasaan kaa idhi, laakiin nin eryanaya macna kuma fadhiyo. Ina Jaambir shalay waan ku taageersanaa markuu waxqabadka deegaanada u doodayey, laakiin nin eryanaya maxayna yaroo shaqaalaa inuu kaga meeraysto ina Jaambir ay sheegi. De haddii uu wax dhaliilayo ama uu wax saluugsan yahay, dalka nin baa ka taliya.
Marka ciyaalka shaqaalaha, masaakiinta shaqaalaha kale la mid a, de waxba yaan lagu dul rafanin oo aan salaan laga dhiganin. Salaan aniguba intaan dalka kasoo baxayay Jaamac baan dhowr jeer ka hadlay, laakiin Jaamac iyo xaajigu andhi naajuu bay ahaayeen. Dee ama dalka gudahooda kaga hadlaan ama ha ka baxaane, laakiin inay yaroo shaqaalaha inay camal ka dhigtaan macno weynay soo kordhinaysaa ma jirto. Waxaana wax dee xaajigu wada weeye. Marka ina Jaambir hadduu ku qanacsan yahay waxqabadka ina Ciro iyo siday xukuumadda u socotana, dee ha ku qanacsanaado, habi ha ku noqdo. Haddii uu guuxayo uu dee waxa weeye hareerahii eegayna oo ay xaalku yahay anoo albaabka i xidhana, waxba dee sida Liibaan nin laandheera ha noqdo, banaankiisa ha iska istaago. Laakiin khadar iyo khudratoona iyo khadiirtoona dee xal maaha, waxaan khalkhal hayna sooma jeedinayso. Dalkana nin baa ka taliya, sax iyo qaladba siduu doono dalkaa u wado. Ina Jaambir intaasaan leeyahay. Kuwa le qofkii dhaqaaqa ee dareenkiisa muujiyana odhanaya lacag baa la raadinayaana, lacag Cabdiraxmaan baa raadiya oo lacag ka samaysan oo Muuse baad kaga qaaday Liibaan iyo idaacaddan kugu soo daynaya iyo dadweynaha, oo Jabuuti lacagtii loogu shubay, isagaa China ka qaatay oo yidhi Geeska Afrika ay maalgelinaysaa ee Taiwan area Gadar u doontay, Jabuuti iyo Soomaaliya iyo G21 ba ka soo qaatay. Markaa lacag haddii la raadinayo, islaamaha dhulkoodiiba Cabdiraxmaan ugu qoran oo u yaalla oo bartanka u fadhiya oo u joogta. Marka hadday cidi lacag daydayso, dadka kalena xaq baabay u leeyihin lacag inay raadiyaan. Calool baahanina gobba maaha. Gobonimadu waa taa Liibaan oo kale. Ilaa annaguna yaraan baanu ku shaqaysanay, waalidkayna waa noo shaqeeyeen, dhashii magaaladana waanu nahay. Calool baahani gob maaha. Marka qofka aragtiisa dhiibinaya waa ahlan wasahlan, kii lacag doonayaana Ciraba waa doonayaa. Cira kursiga ugu weyniyo lacag iyo ganacsi iyo iqtisaad buu doonayay. Marka hadduu ina Jaambir doono, maxaa ku jaban? Maxaa ku jaban?
Waay caaqil, in shaambad loo sameeyo imika weyn ogeyno. Adigoo kale de markay kugu dheganaayeen heegad waxay oran jireen Liibaan, waa kelmadihii ugu badnaayeen la yaabo moogtahay, Liibaan wuu waasheeyo, Liibaan lacag buu doonayo, waa kelmadihii ay loo isticmaalay dee
Dee haddaanu waalanayno toddobada reer Sheekh Isxaaq baa waa nin waalan iyo
Isaga laftigiisiina caawa waxaa loo isticmaalay oo
Eeg, heegoo ka aqoon badan oo ka cilmi badan Nabiilow oo ka badan ayaa nagu tiri waa waalanye. Iyaguna waxay dhaheen war caaqilkayga ma waalne, waa rasuul. Saakana afarta huubada majoritygii Garxajis iyo duriyadda reer Sheekh Isxaaq iyo caaqilka qaranka dadkuba sacabku u tumaya, waa nin miir qabay leeyihin. Markaa shalayna hadday heega nagu lahayd waa waalanyo ka badan huubo, saakana huuba nagu leeday. Huuba waa inta shaax madowga ku soo hadhaa, waana dad dadka ugu liita, caqli iyo farsamo iyo talo midna ma hayaan, huubiisan weeye. Xukuumaddii xukuumad ugu liidatay dadka u guulwadaynaya waa huuba iyo huuraan u aqaanaa, waana afar qof oo liita, macna ay soo kordhinayaanna ma jirto. Liibaano waa nin dhaliisha iyo ammaantuba ay isugu mid tahay. Hogaamiyaha sidiisaba haddaanay ammaanta iyo dhaliishu isugu mid ahayn, idaacaddayda waxaa ka bixi jirta inaan duca dunya noqon, habaarkuna ruuxna dilin, dadweynuhu waa ogyahay. Horaa loo soconaya.
Waay.
Liibanow, Liibanow.
Waxaan u dhiibayaa Ukaadi Yuusuf, maya, waxa kaa horeeya iyo laba nin baan aad ilaa caawa u aamusaa, waa ninkaa Mustafe.
Liibanow yar.
Mustafaan u dhiibi doonaa. Mustafa iyo siida iyo hal daqiiqaha soo lagu filan.
Nabiilo walaal, waa idin sii salaamaya dee, caaqilkii baan idinku sameeyey.
Waar aad baan
Aad baan idiin salaamaya walaalo, hawl baan ana yara qabsanaya wallaahi.
Waay, Mustafaan u dhiibi. Mustafa ma joogaan u malaynaya. Cabdi baan u dhiibi doonaa.
Waar waan joogaa, dhegeyso.
Dee hadal hadal inaa siida.
Haye, dhegeyso. Muddo adigu ilaa saacad meelahaas waan saarnaa meesha. Hal minute baan ku siinayaa, dee malaa waa laga fiican.
Waa caadiya, siida waa caadiya, soo yaragaa inoo soo gaagaabi, waan qaybsan.
Waay, waan soo gaabin doonaa. Marka hore aad baan idin salaamay, caaqilkana si gaara baan salaamayaa. Allahu mustacaan. Anigu waxaan ka hadlayaa hal qodob oo ah Cabdiraxmaan Ciro waa kan soo noqonaya ee 2029-ka, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo insha Allah, mar labaad madaxweynenimada u tartamaya. Markaa uu soo noqdo, caaqilkaanaan su-aasha weydiinaya, caaqil, markaa hadduu soo noqdo madaxweynuhu oo dib loo doorto oo ay doorato, horta dee reer Sheekh Saxaaqna haddii laba saddexda habrood labadii saacun baa guuleysta. Haddii Habar Awal iyadoo Habar Jeclo ku xumeynaysa, maadaamay wacadkii kaga baxday jeegaameysanka, ay Garxajis iyo Habar Awal magaado isku noqdaan, magaada israacdo oo Cabdiraxmaan Ciro soo noqdo oo uu mar dambe isagu ururadii dib u furo, ma laga yaabo Habar Jeclo inay ka yimaadaan dee adigu dagaal iyo waxyaabo dee khalkhal geliya amniga? Taasi waa taa.
Ta kale aan weydiinaya waxa weeye, Allahu mustacaan, ii sheeg.
Koobaad kaaga jawaabo horta, haddii cid ka aarsanaysa, miyaa laynaga aarsanaya? Buur baynu fulno, 13 askari baynu dilnay oo Habar Jecle iyo Ciise Muuse u badan. Kow baynu ka saarnay. Dowladdii Muuse habeen may fadhiisan. 6 bilood Muuse Biixi oo joogaynu buurta Gacan Libaax fuulnay. Ciraa dhankaana u carray, dhankaana u carray, yidhi xabadda ma isu dhigaysaan? Guddidii Habar Jeclo ayaa waxa weeye dagaalkii Laascaanood halkaa ka qujequjeeyey. Habar Jeclo markii ay soo fadhiisatay, waxna waa xul, waxna waa xale, xal bay u aragtay go'aamadii ay gaadheen. Siraanyana mar baa la dhisay, Muusena mar baa la dhisay. Haddaanay Habar Awal iyo Habar Jecle waxba isku haysan, wax meelaha laga raaraadiye mooyaane, miyaa la kala aarsaday? Miyaa Cabdiraxmaan cidi ka aarsanaysaa? Aarsiga Habar Jecle iyo Habar Awal ka dhexeeya maxay tahay ee aan cod ahayn? Codka Habar Awal baa codaysay, oo Suldaan Xasan baa codeeyey, oo Ismaaciil Yaraa codeeyey, oo beelweyntii Habar Awal jeex dhan baa codaysay, oo Gabiiley baa codaysay, oo Habar Jeclaa codaysay, oo Arab baa haaf codeeyey. Ma Arab baa laga aarsanaya? 60% beelweynta Arab wadani bay ku rideen, miyaa laga aarsanaya oo Habar Awal baa ka aarsanaysaa? 60% Araba ayaa ku riday, 200,000 oo codoo Gadabursiyaa lagu riday oo la yidhi dastuur baa laydiin furaya. Yaa kala aarsanaya? Yaa kala qabanaya? Yaa wada socda? Yaa jooga? Dhankee loo socdaa? Dhanka loo socdaa dhankay tahay?
Caaqil, waxaan ka hadlayaa maadaama saddexdii xisbiba, ma garanaysaa, qarankaba ay qaadatay beelweynta Habar Jeclo.
Horta soo noqoshada Cabdiraxmaan Bakhaarkiisaa lagala shaqaynaya ma Oomaar baa mise waa Dahabshiil?
Haye. Beelweynta Habar Jeclo. Imaad fahmin weli, imaad fahmin, caaqil. Maadaamay saddexdii xisbi ee, ma garanaysaa, qarankaba ay qaadatay Habar Jeclo, oo ma garanaysaa Isaaq iyo Soomaalidii kale dee wadanka aan wada deganeynba ay saa usoo eegayso, ma laga yaabaa in berri toole uu Cira markuu soo noqdo, haddii uu helo, markuu ururada furo, dub inay u midoobaan bahamagaado oo, ma garanaysaa, iyagu ay isku shashubtaan oo Habar Jeclo meesha ka baxdo? Taasaan ku weydiin.
Habar Jeclo waa beel Somaliland ka mid ah, waxayna la mid tahay beelaha Garxajiska iyo beelaha Habarawal. Habar Jeclo Cabdiraxmaan soo noqonayaana ma jirto, sabab uu soo noqdaaba ma jirto. Dee xukuumaduhu 7 sano markay taagnaadaan bay dadweynuhu khaatiyaan ka istaagaan. Reer Sheekh Isxaaq siduu u dhanyey iyo Garxajis oo majority iyo khasaaka Cabdiraxmaan la yaaban dowladnimadiisa iyo daalaadhaca iyo jihadu u socdo. Markaa horta Cabdiraxmaan wixii lagu dooranaya halkaa qodob baa lagu dooranaya, dadweynaha la hor kaalay. Maba jirto sabab Cabdiraxmaan Somaliland u dooranaysaa oo ay taallaa, maba jirto. Waxay noqotay xisbigan Kulmiye golaaftanka uu ka baxaya, saacadda siyaasaduna wakhtigeeda imanaysaa, beeshii lahayd iyo xisbigeeduna wuu isu soo noqonaya. Waxay noqotay Habar Jeclo. Habar Jeclo Ceel Afweyn bay ku shirtay, waxayna tiri xisbi Kaah laydhaa ayaanu leenay. Go'aan beelweynta Habar Jeclo oo cuqaashu u dhantay bay ahayd, sidii Gacan Libaax. Wixii kale qardajeexaana ina Mahdi Buubaabaa qardajeexay, oo Gaboosaa qardajeexay, oo Faysal baa tiisa watay oo inuugu nimi, oo waxa weeye intaasoo nin baa tegey. Ma Garxajis baa kala qaybsanaa? Maya. Ragga damaca qaldan ee shirka reerkooda ka soo horjeeda iyo Ceel Afweyn, dee waxa weeye waa niman gaga cidlaa tegaya. Laakiin Habar Jeclo waa taa daawanaysay, Ceel Afweyn bay ahayd. Habar Walla xisbiga Kulmiyay leedahay. Marka guriga Ciro lagu qaadi maayo, lagumana tegayo. Cabdiraxmaanna maxaa lagu dooranaya? Ma inuu qandaraasyo samaysto? Maxaa lagu dooranaya? Ma inuu cayladiisa u qaraaba kiilo? Maxaa lagu dooranaya? Ma inuu 83 xildhibaan Xasan Ogaal ka kaxaysto? Maxaa lagu dooranaya? Maxabadda isu dhigu odhanaya mise Garxajis buu dhufays ka dhiganaya? Cidda dooranaysaa waayo? Su-aasha la isweydiinaya waa cidda dooranaysa Cabdiraxmaan waayo?
Eeg, waayo caaqil, dhegeyso, cidda dooranaysa waxa
Mustafa u yaragtahay iyo su-aalaha waaba horta loo kaadiya aan ku fahansiin. Su-aalaha taagan maanta waa su-aalaha siyaasadda maanta taagan.
Caaqilka su-aasha ugu dambeysay waan weydiinaya, waan ka baxaya.
Iyo markaa su-aalaha maanta taagan waaqiciga ah ummadduna wax ka faa'iidaysaa baa inoo wanaagsan, inaguna aynu wax ka faa'iidayna.
Haye.
Markaa bas.
Halkaas su-aal baan weydiinayaa caaqilka, waan soo dhigayaa hadalka. Allah idin barakeeyo. Allahu mustacaan. Caaqil, waxaan ku weydiiyey, allahu mustacaan, madaxweyne Cira haddii uu maanta uu soo noqdo qof labaad Balukaadiniyo qof labaad oo Garxajisa oon isaga hayn ma sharaxnaanayo.
Ma soo noqdo maas taaganaysa.
Allahu mustacaan. Habara walna waa kan dee maka si kastoo, magaranaysaa, wax kastoo wanaagsan siiyey iyo meel kastoo wanaagsan. Eeg hataa Samaroonka daadig Arab waa kan waxqabadkii iyo ballanqaadkii uu u qabtay u fuliyey. Hadhow tooli Garxajis nin ah oo sharaxani oo nin labaad aanu raacsiisanayn, dee nin kale aniga ilama aha nin Garxajis isagoo sharaxan yabuu nin kale u codaynayay.
Ma laga yaabaa inay laba gelinka hore uu soo baxo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi?
Horta waxaasi waa waxa weeye waxyaalaha Huura isugu sheekayso. Huurana waxaan kula talin lahaa inay marka hore soo cadayato oo ay talada Jamhuuriyadda Somaliland indhaha eegto, soona fooldhaqato. Qodobka meesha yaalla waxa weeye, waar Somaliland iyo Cabdiraxmaan way isbarteen, wayna is akhristeen. Garxajis iyo Cabdiraxmaanna way isbarteen. Marka ciddii u codaynaysay baa la isweydiinayaa. Cabdiraxmaan intii u codaynaysay bannaankay taallaa, xisbigii dhammaa waa la dareeriyey. Maanta u dambeysay shirar qabsanayeen kuwii Hargeysa joogay. Marka Cabdiraxmaan iyo ummaddani way kala dareereen. Cabdiraxmaan iyo Arabna way isbarteen. Waddadii Balligubadle ayuu sanad dhan nus kilomitir la daalaadhacaya. Gadabuursina wuxuu kaga helay codka, dastuur baan idiin furayaa oo xildhibaanada 13-ka ku lulooday Somaliland baan idiin kordhinaya, reer Gabileyna gobol baan idin siinayaa buu ku yidhi, waddada Bakina 100 cishaan ku dhammaynayaa buu yidhi. Cabdiraxmaan buug buu qoro, ballamuu galay. Garxajisna saaka khasaaruu taagan yahay, nus kilomitir wadda a looma dhisin, sanadna wuu dhammaaday. Mid waa 200 oo kilomitir. Taa Xamarna waxaan filayaa inuu ololaha ku raadinayo inamadayda xaggaa jooga ay noo soo direen. Marka Cabdiraxmaan yacni shalay waxaa lagu doortay xal inaan dagaal sokeeye dalka ka dhicin. Maanta maxaa lagu dooranaya? Ma buur baa la fuulayaa? Ma ciyaalkaa la odhanaya xabadda isu dhiga? Ma ahlu naar baa tiin baa beelaha lagu odhanaya noo codeeya? Ma saare halgan baa la kudaa baanu cod ku helaynaa? Maxaa lagu helaya? Shalay waxay ahayd xal inaan dalka dagaal sokeeye ka dhicin. Maxaa maanta lagu doorta marka Cabdiraxmaan? Horeynu uga soconayna su-aalaha qarankana usoo noqda.
Way
In yar ii dhiib.
Iikaad aan ka aqli.
Dee inaad aragtigama horeysa, ii dhiib.
Bal ninkaa Cabdiba ka horeeya.
Kaa horreynay isaguna Yuusuf
waa hadashay siida Cabdi su'aalaha.
Annagaa fadhino, Nabiilow.
Waar aad baan horta
Maya, waa la soo kala hore, waa idii qaybinaya. Ukaadi shaashadana inoo garaacintiina hoose joogtay qolka sheer gareeya siida.
Waar aad baan isana dhammaan xaqalka ugu horreeya Nabiil iyo asxaabta iyo dadkayna dhegeysanaya. Su-aasha ugu horeysa waxaan weydiinayaa aqalka Liibaan. Liibaano, baashi way isbedeshay siyaasadii tii Kulmiye, meel fiican bay maraysaa, hadda madaxaa la isla galay. Ninkii saaxiibka Muuse uu hadlay, adigu adiga maanta halkaa jooga baashaas u agtaa, waxaan u malaynayaa in adiga Muuse meel kasoo wada jeesanayseen. Haddaad shalay qoriga aad kala ridayseen, maanta Muusena waa mucaarad, adiguna mucaarad baa tahay. Liibaano, hadda ma noo sheegaysaa xisbiga mucaaradkeed ku biiraysid? Ma noo sheegaysaa mise waa weli?
Sabixi dee malaa taariikhda maba haysaane, horaanu meel uga soo wada jeedno magaalada Laanqeyrta fadhinay oo aanu waxa weeye Jaale Maxamed Siyaad Barre iyo dhashiisii kacaankaba dalka ka dareerinaynay. Markuu Cirra Raashiya fadhiyo, dhashii kacaanka Jaale Maxamed Siyaad Barre ahaa. Haddana aniyo Muuse 94-kii baanu ishiishiidnay, haddana mar labaad baanu ishiishiidnay. Mar labaad inaanu heshiisana de waxba weyn oo ku jabani maba jiro. Saakana laba ninoo heshiisaana, wiil iyo abtigii ah oo dhashii Hargeysa oo baalabeyta. Marka wax allaala wax ku jaban aniyo Muuse Biixi maba jirto. Waad fahamtay? Dadkuna uu heshiiye dabadeed islaaya in duulka loola raacun baan la ogolay. Marka labadayduba durriyadaanuna, wiil iyo abtigiina waanuna. Adna inankiibaa dhalay, isagana inantiibaa dhashay. Marka haddaad Muuse moodaysa inaanu meel fog kala jirno, Muuse 1988-kii iyo 89-kii Laanqeyrtaanu wada joognay iyo kambalka Samano Cabdalle, haddaanad sidaa ogeyn, iyo abtigay Xasan Ciise Jaamac. Marka niman taariikh dheer isla lebaanu aniyo Muuse Biixi.
Haye Liibaano, Kulmiye mise ka labada keen kugu nimaadnaa?
Waa too early, waktigeedana sug. Aniga qaranka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland aan caaqilka u hayba, halkaanu ku biirayno iyo halkaanu dhisayno waktigeedaanu sheegayno.
Waay, su-aal yaro muhiimaan idinka horeysiin doonaa intaan intiinaa kala idinsiin. Caaqil, waad ogtay maanta oo xisbigii Kulmiye dagaal baa dee ka socda. Ninkii Soomaaliya dagaal laba gooseedu ku jiraa. Dhan wuxuu doonayaa qoladii Subeer Awal iyo Muuse inuu iska reebo, dhan kalena wuxuu doonayaa inuu hadhow ninkii dee ninkiina Kaahin meesha ku bireeyo oo uu shaashada ka saaro. Markuu dagaalka hore Muuse kaga guuleysto, ka dambana Kaahin la galo oo yidhaahdo Subeer Awal anu baa idiin sharaxanay anigii odayay golaha dhexe. Maanta sideebaa xisbiyadii, xisbigaasaa maanta wax macaarida inugu dhow, kaa sideebaa loo badbaadin karaa maadaama kuwii kale iska seexday oo isagu laba dee macaarid ka dhuumanayo? Labadii macaaridna waxa weeye dee qoladii maxaafidka ahayd oo iyadu shiidaysa oo ku macaarida Iyo qoladan kale Subeer Awalna dee uu ka gabanayo oo labada dhanba uu ka gabanayo, faamaladhaduu laga soo eegayo say noo sheegeen. Siida caaqil, sideebaa Kulmiye loo badbaadin karaa?
Xisbigan beel baa Xisbigan beel baa leh.
loo shaqaysiin karaa?
Garxajis waa kii Wadani raacay, Habar Jeclna waa telefoon ku shirtay. Dan iyo duco iyo beelweynta Subeer Awalba xisbigan leh. Maxkamad baana laisla tegaya. Hadduu Cabdiraxmaan xukumana, magaalada Hargeysa halis bay ku jirtaa ammaankeeda. Shalay baan idiin sheegoon idhi warbanka Wajaale waxa ka dhacaya dagaal sokeeye. Gobolka Maroodijeex iyo Gabiilay dusheeda, Hargeysa dusheedana yaa lagu soo xawilay. Taydii baanay noqotay, waana taa dowladdu garowsatay. 24 saaca gudahood beelweynta Subeer Awal xisbigu gacanteedii u gelaya. Waayo aan idiin odoroso, Aadan Ciise xisbigay rabaano wadadaa Sheekh hadday ciidan la galaan, hubna la galaan, waa halis. Khayriyada magaalada Hargeysa Habarawal, marka Hargeysa bartanka lagu dhufto, jeex bay beelweynta Subeerawal ay degantay. Haddii ay wadada madaxtooyada iyo khayriyada kusoo dareerto hadhcad iyo habeenba, Allahaygan ku dhaartay, 24 saacadood systemka Somaliland oo dhani waa shutdown ilaa madaxtooyada gebigeeduba albaabada isu xidhayaan. Haddii Maxmuuse iyo ina Kaahin isla galaan, waayo ina Kaahin dee reer Daahir ma laha xisbiga, meeshuna dhoqoshay maaha, waa Hargeysa halka lagu xukumaya. Gacantii reerka lahayd buu gelaya, siday Wajaale gacantooda u gashay, caaqiladana loo soo daayay, booqna loo bedelay. Midhkaan aniga iga qora, arliguu gilgilmaya. Faysal Cali Waraabaa waa maxkamadda lala tegey.
Ilaaha caawana soo gaadhay kugu dare.
bartaa ka soo dareeray basa soo
Ilaaha caawana soo gaadhay waxaa ka mid ah, yaa midhkaa kugu dara caqliga, ilaaha caawana soo gaadhay waxaa ka mid ah ilaha xogaalka in Muuse laftigiisu Cirala haddii ku yidhi xisbigaa ka horbaydh, haddii kale haddaad doonaysa dalka inaad si amniga ku maamusho, haddii kale dee qalalaasaad geli doonta. Ciro laftigiisuna uu
Waa loo sheegay, waa loo sheegay, waa loo sheegay. Raadiyowyada Ciro gurigiisa ka baxaya ee Jaamac Gaabuush ka baxaya, ina Kaahin waa raadiyowga Jaamac Gaabuush iyo Ciro, caadi baana loogu sheegay. Baashuna badheer bay tegaysaa. Beel dhan oo bacadka u gashay oo dahabkoodii iyo naftoodii iyo xoolahoodii iyo hantidoodiiba ku weyday, hadhcad in la yidhaa halkaasaa la marinayaa xisbigoodii, halkay ka dhacdaa? Waa kii Cabdiraxmaan laxbadaan isu dhigaynaa Burco ku shiraye ee yidhi qiimo kastoy ku kacdo xisbigayga la baabiin maayo. Marka qiimo kasta iyo barays kasta ay ku kacayso, beelweynta Subeerwel waxay taagantahay xisbigooda inay badbaadinayaan. Aadan Ciisena reerka doonaya weeyi. Dekadii qoyanayd iyo tii qalalaydba way isxidhaysaa. Magaalada Hargeysana meel laga mara Subeerwel lamaba lahaa, waayo Hargeysa haaf bay leeyihiin reerku.
Waayahay. Nabilow,
Sidaa su-aasha.
Su-aal ma weydiinayo anigu cide, in yar baan odhanayaa oo hadallo niman odayaalo halkaa ka hadlayo hore ay yidhaaheen baan doonaya in yar inaan ka idhaa. Horta
Hal daqiiqo kusoo gaabi waaye.
Waaya, waan soo gaabinaynaa. Horta niyow, waxaad moodaa wax badan inay iskaga kaga qaldan yihiin. Xisbiyadan waa xisbiya reere leeyihiin maaha, waa xisbiya qaran. Xisbiga Wadani berigii uu jiray waxay Kulmiya uu ku dacaydayn jiray, uu odhan jiray xisbigan waa xisbi reer, ayaguna aad bay uga xanaaqi jiray. Marka xisbi reer in la yidhaaho lagu tilmaamo xisbigii, ma garanaysa, ayay ugu weynaa xisbiyada. Horta waxaan anigu arkaa qofkaasu inuu caqliga dadkana caayayo, xisbigana meel kaga dhacay. Wadankuna wuxuu leeyahay shuruuc iyo qawaaniin. TikToka lagama mucaarado waxba. Wuxuu leeyahay xisbi mucaarada, laba xisbi oo mucaarada buu leeyahay. Wuxuu leeyahay gole baarlamaan buu leeyahay, dad dabagala wixii la lunsaday ee si qalada u lunsaday ayuu leeyahay. Marka arrimahan TikToka lagu kala kacsanayo, anigu waxaan rajaynayaa ina way soo gureen waqtigii Kulmiyay ahaayeen inay ka waantowdaan oo xaqiiqada.
Waxaan filay ma inaad tuurta may ahayn, soo celi.
Waa iska Aqal waa
Inaad tuurta may ahayn. Horta eeg, idinkana tuuritaan baa dadkii, dadka lama tuuro. Idinka tuuritaan baa eeg, meeshu waa meel dimuqraadi ah. Aniguna Alcadaala markaan ahay cid walba waan soo daayaa. Markaa dimuqraadiyadda ku ilaaliya, ha tuurina dadka.
Dee maya caqli way iska aflagaadoonaya, TikTok baa lagu kala kacsanaya.
Ama waxay iska aflagaadoodaan.
Hadduu qofku
Caaqil, salaamu calaykum. Waan salaamayaa.
Qofku maxaafid ba ha ahaada, laakiin si dood macquula waa inuu keenaa.
War Donald Trump baa ku jira oo Twitterka laga xidhayo, TikToka. Dimuqraadiyadda adduunka halka laga hago waa age of knowledge and enlightenment. Waa waktigii ummadda loo baahan in wax loo sheego, hadday maqaaxi fadhiyaan iyo hadday TikTok joogaan iyo hadday tuulo joogaan.
Ha dhameeyo marka.
Laakiin ha tuurina. Eeg, dadkana in la tuuro waa qalad. Ninkiina soo celiyo, daaya, ha dhegayste. War horta xisbiyada hadday reera aanay lahayn.
Burco laguma shireen oo qiimo kastoy ku kacaysa Cabdiraxmaan intuu yimaado daanta Garxajis sidii nin waalan dhankana umuu socda, dhankana umuu socdana, xabadda ma isu dhigaysaa? Jigjigayr buu ka odhan lahaa, Habar Jeclo dhexdeed iyo City Palace buu ka odhan lahaa, Arab buu la tegi lahaa, Ayuub buu la tegi lahaa, Muuse Dheriye iyo Madhibaan buu ka dhex dagaalami lahaa, wuu odhan lahaa xabadda ma isu dhigaysaan? Gabiila intuu tago odhan lahaa xabadda ma isu dhigaysaan? Jibriil Abakaro ciddii xabadda isu dhigaysay iyo dadku Gacan Libaax la saarnaa iyo xaafadiisa buurta, wuxuu buurta kala jeexan buu geli lahaa. Eeg, buuraha Habar Jecluu geli lahaa. Cabdiraxmaan halkuu ka dagaalamayay, halkuu dhufayska ka dhigtay reer bay ahayd, intuu watayna reer bay ahayd, intii u caytamaysayna reer bay ahayd. Ee ahlunaarka dadka ku sheegaysa saare halgan baa la kudaayo, iskuul baa laysku kudaa, waana intii madax dhaqameed ee la socotay. Markaa xisbiga reer baale oo kuyuu u galay adoo daawanaya oo caaqiladaadu dhex fadhiyaan ayaa Ceel Afweyn lagu shiray. Masaa la yidhi ina xaashaanuna annanaanu Gacanlibax ku shirno, ciraynu nay doorkan iyo wadani yaan codkeennu khasaare. Sidaas si leeg bay Habara Walna ugu shirtay, xisbigana Habara Walbaale. Tabta Wajaale tuka daran baa ka dhacaysa maalinta laga xukumo beeshii lahayd. Qiimo kastay ku kacaysa Cabdiraxmaan hadduu yidhi xisbigayga lama baabiinayo, uu Garxajis oo dhanna halkaas soo fadhiistay, Habar Jecle macawaa, Habarawal macawaan baa dadku waa aye baa la yidhi, waa adigoo kale. Qiimo kastoy ku kacaysa Habarawal xisbigooda gacantoodu gelaya. Anaana taa idinku bishaareeyey ee dhegaysta oo daraska siyaasaddaydaan waxba ka garanaynin. Xisbiyadana reera maaha, dalkuna shuruud buu leeyahay. Shalayba shuruud buu lahaa. Disembar iyo Noofembar waa taa diidanad xisbiyadoo dhacay ood qayru sharci ku dagaalamaysay, waana laynaga aqbalay. Reerka sharci ku taagan xisbiga annagaa leh iyo siciimkii madaxweynaha shalay tole ka degay iyagaa leh. Su-aal kale miyay jirtaa?
Siida siida. Shaashadana garaaca
Waxa weeye horta waan salaamaya nabiga iyo caaqilka iyo dadka meesha saaran waan salaamaya.
shaashada garaaca Siida.
Dadkana shaashada noo garaacan leh. Caaqil, waxa weeyaan in horta dowladdan waxa anigu bixiyey sugaay sugaay beriis dhacay baa soo socdee. Taa ka kaalay waa cid walba oo jabaa la yidhaahdo tanoo meeshan waan ka yaaboon, waan la yaabanayo Somalilantiye. Calashaan waxaan kuu sheegayaa Teero iyo adigu waxaad kala tihiin dee anugu laba nin baa kala tihiin. Labadiina nino wuxuu nino dee ninkaa kursi siduu saaraabuu dee ku dagaalamayay, nina Somaliland lafjabkeeda ayuu ka shaqaynayay. Kaana halkaasaan kaga tago, bal aday kala sheegi doonaa. Ta labaad waxa weeyaan imanka Somaliland waad arkaysaa. Anigu horta waxaan ku dhaafayaa nimanka Habar Jecla iyo xusbigaa Kulmiya waxaan ku dhaafayaa dee ma caqli la'oo saddex meelood Habar Jecla u kala bixi mayse. Innagaa garanay inaynu Faysal Cali Waraabana reebno, Cirana soo saarno. Ayaguna dee inagama liitaano, ayaguna mid ayaguna shirkaa ay shireen oo caaqilku sheegaya weeyaano ayagaa kala reebanaya. Taana halkaasaan kaga tegey. Caaqil, waxaad markaa iga warantaa dalkii in waan arkaynaa inay ma garanaysaa dee qulqulatooyin ku socdaanoo dadkii lafjabka ku haay meesha marayaanoo cid walba la wato oo in guri halkan oo dee la yidhi maxaa la yidhaha five starna lagu qabanayo xaflado oo bal filimaantan la dhigaya lale filim baa la dhigaya. Bal iyad caaqil uu Teera dhigayo filimkan uu sheegayo dee ma Somaliland baa film ugu dhigaya? Ma Somaliland inagu waa film noqonay? Bal nooga waran.
Buu lahaa shalayna inuu Soomaaliya ka beriiseeyo oo waa weriye, maantana wuxuu ka beriiseeyey aragtidiisa, waana independent. Liibaano nin falanqeeya maaha, nin wariyaa oo xanjalo duuduubay. Haddii uu shuruuc dembiga ka soo jeeda isaga iyo muwaadiniinta kaleba galaanna, dalku dastuur buu leeyahy, haddii laga daayo iyo haddii la daayo. Marka horta Teera dee mashruuc weyn anigu kama dhigayo. Waqti filim dhamaadayna tigid looma goosto, de waaba dhamaaday filimkiisii. Wax la duubay iyo wax la soo daayena waa la igato maba raadiyo. Ee xukuumadda iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aynu usoo noqono. Anigay noqotay, anigu dee nin waxa weye qalbiga ka gobabaanay. Wixii aan dhisayey waan dhisay, wixii aan diidi karayeyna dee waan diiday markii xukuumaddii la helay. Marka aragtidaydaan diiday, bankaan diiday, banka qolcaday baan diiday, salaadiinta Habar Awal in la kala qaybiyaan diiday, xisbiga Kulmiye in beesha loo diidaan diiday. Intaan layba xidhin xadhiggana nin siyaasiyaanay oo waxa weeye aragtidiisa dhiibtay. Gaboosaa lasoo xidhay, Cigaal baa 20 sano xidhnaa. Marka dee sicimiyada iyo siyaasiyiintunbaa la xidhaa. Marka xadhigayguna xadhig siyaasiyunbuu ahaa oo waxa weeye uu igula dulkufay odaygii aan baaskiilada ku sitay. Laakiin siyaasadda Somaliland iyo su-aalaheeda aan usoo noqono, iyaynaan weriye ku mashquulin.
Waay, walaan u dhiibayo.
Su'aal.
Iga si loo soo kala horeeyo idii siiye. Morris baa idinka soo horeeyay intiina kalaan malaynayo. Waay, waa bal Morris oo siidaa.
Haa, war horta caaqilka waan salaamay. Dee horta wuxuu yidhi anagu waxaan leenahay horta wixii aanu dooranay muxuu ahaa baan leenahay. Laakiin caaqilka waxaan weydiinayaa ni horta caawa rag badan baan la hadlo, maxay ahaydey, dee xaalado badan u dhoon daloola. Caaqil, xabsiyadii way buuxsameen, qofkii juuq yidhaahdaba waa la xidhayaa. E visa inagu socda, e tos baa inagu socda. Maalinna caaqil baa laga soo hadashiinayaa, jambal la doonaya in loo diro dadka oo waxyaabaha waaweyne socda lagu qarinayo xaqiiqada haddii la doonayo. Waxaana Cera iyo gruubkiisa ka dambeeya iyo dee waxaan marka bal dadkan xabsiyada lagu gurayo, xabsiyadani goormay buuxsamayaan? Caaqilkii muu baxay? Haa, war markaa dee koley.
Kool baa soo galay.
Haa, may maqlaysaa caaqil?
Su-aashaada badankooda waan maqlayay. Wararta baaskiil maha, de wheelchair baan ku sitaan u jeeday. Eeg, wheelchairka dadka diyaaradaha laga soo dejinayay waaweyn baa tikidhka ku darsada wheelchair. Iska retireka maskaxiyan iyo jismiyan bada isaga retireka baa wheelchairka la saaraa. Marka odayga aan wheelchairka ku watay baa igula dulkufay, macluum baaskiilad may ahayn. Waay, su-aasha kooban waxaad tiri igu celi.
Kugu yidhi bal dacaaw xog badan baan doono, xogtii badan baan soo helo. Dee dalkii waxa ka socota qofkii juuq yidhaahdaba ha la xidho. Dad badan baa xidhan imika. Meeshii xabsiyadii way buuxaan. Dalkan xaggee buu socdaa? E visa inagu socda, etes baa laynagu keenay. Maalin walba waxaan waxba ahayn baa inta laga soo hadashiiyo, kabacdina dadkii ay ku mashquulayaan. Anigu waxaan ogay iminka dad badan beritoole waxyaabo badan baa baraha bulshada iman doona, kama sii hordhacayo, hadli doona. Intaasay haddana beritoole falanqayn doonaan dadkii. Markaa way xukuumaddii meelay ku jihaynaysaa. Dadkeenina baraha bulshada joogayna caqli ma yeelanayaan oo waxaan lagu soo dhex tuurayo ma oranayaan waxaan bal dub aan u baadhno. Markaa su-aashaydu waxay tahay, xabsiyadani xilli may buuxsami doonaan? Inay caq juuq le baa socoto meeshii. Soo dhowow.
Horta su-aasha odhanaysa dalku xaguu u socdaa, horta shacabku waa rakaab, gaadhiguna waa Somaliland, darawalkuna waa ina Ciro. Hadduu darawalku aanu garanayn meel loo socdo, dee gaadhigu halkuu socdaa iyo rakaabka xaggee lagu wadaa? Dee su-aal la isweydiinayaba maaha. Eeg, dadku halkay ku socdeen way garanayaan oo ictiraaf iyo qarannimo iyo horumar bay usoo fuuleen gaadhiga. Gaadhigana in jahada Somaliland ay u socotay tu kasii qurux badan la saaro mooyaane, dee tu ka khariban in la saaraa waa qalad. Marka jarkan uu ka dhacay iyo waxa weeye dooxyadan ay marayso iyo gaadhigan silikaynaya iyo gaadhigan hashkadaynaya afartii haadba isku maraya, darawalkaabaan garanaynba meel loo socdo. Marka gaadhigiibaa darawal xuma ku dhacday, rakaabkiina darawal xuma ku dhacday, meeshii loo socday jahadii waa laga habaabay, dooxooyin iyo jarar baa la maraya, waxa weeye daalaadhac iyo jidad qodxale ayaa la qaada, kolba taayir baa banjaraya, daawahana lagu wadaa. Marka darawalkaa daandaansan, meel allaala meel uu socdana aan garanaynin. Darawalkii wiiljeerkaanu ku keennay ayaa ka daalaadhacay. Xadhig hadduu wax tarayana Siyaad Barre wuxuu tari lahaa. 7dii sane ugu dambeeyey ee Muuse Biixi inaanu xidhin ayaa sanad gudihii lagu xidhay. Haddaad toddobadii Muuse isu geyso iyo sanadkan, waxayna kutusaysaa boogaha nuglaanshaha daalaadhaca iyo darawalka jahadu ay ka luntay. Horena isagaa u sheegay inaan ciidankeenu ku fillayn, muxuu ahaaye, Facebook iyo Twitter iyo Telegram iyo siyaasi aragtidiisa dhiibtay. Marka daalaadhaca xukuumadda ee ha iyo maya ay laba jeer iska horkeenayaan ayay taasi ka mid tahay. Xukuumaduhuna waxay derajadan xidhaan markay daaladhacanay dadweynuhu nacaan. Marka waxay ku tilmaamaysaa xukuumadaha halkii 7 sano laga nici jiray iyo 5 sano in sanad gudihii shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland waa xabsi ku jira iyo waxsanka haysta labadaa ay tahay. Marka taladii Cabdiraxmaan baa dalka ka sawraysa iyo dawakhaad iyo daalaadhicii darawalkii dhan uu socdaba naftiisaba aan garanaynin. Marka Cabdiraxmaan waa ambad, dalkiina wuu la ambaday, gaadhiganna waa gaadhi ambada. Su-aal kale ayaa qaba.
Commentiga waxaa lagu soo qoray horta commentiga waxaa lagu soo qoray.
Dalka
Labaad ha dhamaystaa.
Commentiga waxaa lagu soo qoray baa sheegaya.
Abarmuurka.
Kala dee daqiiqadahaygii bay socdeen.
Caaqil Jaambir iyo Caaqil
Muur
Aqal Boris u kaadi, dhowr jeer baad inaad gashee aan
Adiga commentiga lagu soo qoray sheegayna niyow. Caaqil Jaambir iyo maxaa Khadar kala dhex ka dhexeeyaa lagu yiri?
Noo sheeg bal.
Haye, markaagaad qaadanay u yara kaadi, ilaa lama dhex xariro qof walba ilaahay.
Caaqil Jaambiir wuxuu ka warwareegaya
Galde inaadeer waan soo kufinayaa.
ina yaroo Shaqaalahana inuu ku mashquulo maaha. Hadday wax khariban yihiin, kii kaa keensaday bay wax ka khariban yihiin. Shaqaalahan iyo kuwa kale lamidkaaba macno weynay soo kordhinayaan ma jirto. Marka inaad dee bakhaar ka cabato mulkiilihii oo dhex fadhiya oo aad tiraa shaqaalaha khariban, dee shaqaaluhu ma kharibnay ee mulkiilaha khariban. Marka dee waxa ka dhexeeya waxa weeyaan waxbuu salugsay, waxa uu salugsan yihiina dee kaasunbuu kula daalaa dhacay. Marka waa dhaqanka ka meermeeraysada loo yaqaanee. Waxaan leeyahay, waar ninkii dalka haystay macaadi wajahma busta haysa saar, labaduba waa kuu banaantee, kolba ina yara ku mashquuline. Dadka isaga caaya yeele lacag buu doonayay iyo tanuu doonayay iyo taasuu rabay. Waxa weeye Huuro, kooxda Huuro heega idinka caqli dhaantay oo waxa weeye siyaasad baa laysku fahmi waayey. Dadka odhanaysa aqoon iyo maskax iyo caqli iyo garasho iyo siyaasadda kusoo ababtay. Marka dadkan sayladaha ka soo dareeriya hay-adda nafaqo, waxaa leeyahay Huurooy, ka cadayo magaalada kana seexo. Qofkii hadlabaha
Anoo caaqilkoode magac kale abaan u bixiyo, tiim maaweelaan u bixiyey.
Waay Moriso, su-aashaada labaad raacsan, dad badan bayna sugayeen.
Su-aasheeda labaad baan raacsanayaa. Su-aasheeda ugu dambeysa waxa weeyaan, dalkan sidee baa lagu badbaadin karaa? Dee halka iminkana waxa qaylinaya tiim maaweelo oon magacaasna dee inaynu u wanqallaan doonaynaa. Inta iminka xukuumadda la socota tiim maaweela la yidhaahdaa. Horta salaankii maalin bay baa kasoo dhacaysa, baalkii meel ay u socoto lama garanayo. Xamar baa la hoos fadhiyaa, efiise wax la aan 35 sannadood laynagula soo dhiiran. Marka su-aasheedu waxa weeyaan, caaqilow, iyadaa xeedhana xeedha u noqoto, dalka sidee lagu badbaadin karaa inaan xaaladan kuma sii eegan karnee?
Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaqba way tashanayaan. Xisbi baana talada qaranka la isugu geynayaa. Think tank iyo looyaro iyo aqoon-yahano iyo mutacalimiin iyo siyaasiyiin fara badanna khadka telefoonadaan isugu jirnaa. Organisationo balballaaran baanu ku dhawaaqaynaa oo dibadda dalka ah, gudahana dalladaanu ka samaynaynaa. Ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna targetkaygu waxa weeye inaanu meel isugu keenno dhashii sheekhu dhalay iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qabiilada degoo dhan, si aanu u badbaadino qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland. Saaka fastuullo oo kaadidii
Aadka loogu fogaa baad ahayd, inkastaad gabadh bay ahayd aqoon-yahano maxay tahay mucaaradnimadeedu ay tahay mucaaradnimo adag ay tahay, laakiin xisbigaad aad bay aad u wado runtii gabadh adag baad ahayd, runtii ciyaartooy adag baad tahay. Marka aad iyo aad.
Hadda waan idinka dhimay wallaahi, hadda waan iska kindaayay, ma garat.
Isku filan Marya Case waa ninka kikna keliya inta wadanka Aanu is aragnay, aanu fagaarayaal waaweyn wada tagnay, soo ma ogid?
Filan baa su'aal weydiiyey.
Waanu is aragnay, Mustafa.
Doona bismillaahi raxmaan raxiim.
Marya Cadde. War isku filan baa wax weydiin. Isku filan imika markan xisbi iyo kaadi madaxweyne.
Maqaamadaanu tagnay aniga
Isku filan markan xisbi taageeraya maaragtay.
Madaxdaa fadhiday wallahi, wasiiraha fadhiyay, xildhibaano yaa fadhiyay iyo wasiiro maanta maxaa dalka
Wallaahi, wallaahi Mustafa, wallaahi inaan beeku, wallaahi Mustafa.
Siyaasigu muxuu i weydiinayaa? Suga.
Way iga dhex gelayaan marba. Walaala, imika xisbi marka la taageerayo anu dabeecad baan leeyahay hoo.
Cismaan iyo nin reer
Adeer
Bal horta maad hadal nasiisid general.
Nin kama horeynaya.
Adeer haaya, reer badeedku waa romantic, adiguna romantic ma tida. Ka aamu ninka waxaad ku leedahay Xirsi Cismaan damaha romantic.
Inaan reer biniin baa fadhiya.
Reer
Waayo walaale, kelmadda ida xoogo general. Ilaa iminkana wallahi bay gatay inay Habar Jeclo tahay oo dee localka soo gelaysa mooyaane hoosuma sii aqaano. Muhiimna maaha shakhsiyadeeda, macnaa qofka shakhsiyadiisa la qiimeeya.
Naadeer ma
Waxay ahayd kulmiyayaasha sensitive
Waa Xirsi weeye Mustafa, waa Xirsi, waa Xirsi.
Inaadeerka faaraxa, bismillaahi.
Waa mahadsan tahay. Sensitiveka la qiimeeyaa. Waxay ahayd Kulmiye extremist Kulmiye bay ahayd, right? Ma diidin. Waxaan wax ku taageerayaa waxaan horumar ma leeyahay, isku hayn bulsho ma leeyahay, itijaah iyo vision iyo meel loo socdo ma leeyahay, midnimada Somaliland ma isku sii hayn karaya. Wuxuu doon Maxamed Kaahin qofaan uga ixtiraam badanahay oo Somaliland ku noolay wallahi inaanu jirin, bilaahi jirino, tulaahi jirin. Intaa marka laga soo gudbo Somaliland iyo adeer Maxamed Kaahin basaa weegan kuri no allahay kaale 2016 iyo mooy waxaan wadani ku biiray. Danta Somaliland ba waxay ku jirtay markan in Kulmiye gacantiisa laga saaro. Bal marka isku filan odayaashu way soo halgameen, mujaahidiin weeye. Qofkuna dee maaha nebi Ilaahay soo diray oo la odhanayo waa nebi oo waa karaamaysan yahay.
Qalad iyo saxba uu samaynaya. Odayaashu dhallinyaronimadoodii wax wanaagsan bay soo sameeyeen hadda, laakiin waa inay iska nastaan. Waan soo dagaalanay, Xamar baan la dagaalanay, Burcaduurey baana lagu dilay, halkan baanu nin askari lugta ka jebinay, maalin kalaanu buurtaa gallay. Adeer, maalin walba fil horraa nooga sheekaysaane, goormaa nooga sheekaynaysaa? Reer Kulmiyow, jid baa la dhisay, caafimaad baa free laga dhigay, diyaaradaanu keennay, connections kale. Saa intan waa qofka ugu macquulsan waa Cabdiraxmaan Ciro. Ilaahay baa Xirsi isugu kaayo keenaye. Marka horeba anagu wadaniintayadaanu aniga marya caddahan iyo gabaxoogaasi wuxuu ahaa mar Kulmiyaa fog buu ahaa, Ilaahay baa laga baqayaaye. Mar dambuu ku soo biiray oo midha Garxajisku ay soo karbaasheen ayuu noo yimi.
Qaadan jiray, lacag buu qaadan jiray.
Ragga ugu badan aanu doodi jirnay isagaa ka mid ahaa. UCID buu ahaa, UCID. Adiga haddaba waxaan ku weydiinaya, isagu mucaarad buu ahaa, isagu mucaarad baa isla hayno, eed ma wada lihin oo isku dhiiqun baanu nahay. Laakiin adigu bal marka laga tago inaad inan Habar Jeclaa tahay oo Axmed Siyaayo la jinsi si aad ilaalinayso, maxaad berigi dhowd nagula dagaalamaysa?
La dee berigii dhaweytay waxaan idinkula dagaalamayey, horta Kulmiye wax uu qabtay inaadeen oo eeg, Kulmiyihii wixii Istiilaaya qabtay baan horta anagu ku ololayna oo aan kursigan ku korna marka uu noqdo Muuse.
Deedna waa baabiiseen wixii.
Haa, absolute, wax badan waanu qabanay xitaa dee wax Ayaan free ka dhignay waxbarashadii dhammeed baanu free ka dhignay anyway wax.
Dee waad baabiiseen laakiin. Goorma dee?
Dee Siilaanyo markuu joogay.
Dee masiilaaya ahay, Ilaahay yaa rasuulkiisa garanaya. Annagu masiilaayaan la tartamaynay, Muusaan la tartamaynay.
Xusbigu waa xusbigii ay dhegeysa, xusbigu waa xusbigii uuna.
Ya.
Walaal.
Xusbigu waa xusbigii uuna, hana kala wadin.
Ma og tahay hadduu Siilaanyo joogo, ii kaadii, hadduu Siilaanyo joogo inaan Xirsina halkan hogaamiye ka soo noqdeen, Xaashina mid kale furteen, Muusena madaxweyne noqdeen hadduu Siilaanyo talinayo? Ee Siilaanyo ma jooge e 2017 iyo waynu ku tartamaynay oo aynu aad naga guulaysatay. Maxaad markan dambe 2024 maxaad kusoo shirtegaysa?
Waayo, eeg eeg eeg, hadda marka xusbigii Wadani sooma hayo xilkii maanta, marka uu tartamayo Xirsi wuxuu ku tartamayaa oo wax ku sheeganayaa waa wuxuu Cira qabto, ma fahantay? Marka annaga xusbigeega ha kala saarin dee, xusbiga Kulmiya waa Kulmiye, ama wax hore ha qabto ama wax dambe ha qabto, laakiin
Dee haddii Cira uu dalka malab ka dhigo, Xirsi waddanka wuu baabiin karaa, soo moogi?
Ha, laakiin wuxuu ku tartamayaa hadda markaynu dooranayna dambe wuxuu odhanayaa waxaasaan qabtay xusbigayga, xusbigiisuu sheegayaa.
Wixii aad qabatay waad nagaga guulaysatay Axmed Siilaanyo. Markii aad wixii baabiisay maxaad la soo taagnayd?
Waxaan la soo taagnaa waxaan anigu jeclaa Somalilandnimadaan jeclaa kowdhe.
Oo yaa markaa Somaliland ahayn?
Ha, ictiraafkii baan raadinaya. Maya, idinku kursin kuwa muwaadin baa tihiin ha.
Ma ictiraafka aad raadinaysa markaad badda gadaysada?
May, Somalilandnimada jecleed ma og oo aad timaadaa.
Arrinta irda haddaba, inanta irda, inanta irda.
Abti, su'aal, abti, su'aal caadi ah kuwa ku weydiinaya anigu.
Wallahi.
Abti.
Wallahi Muuse.
Abti, horta gabadh.
Wallahi Muuse.
Abti, horta su'aal. Abti, su'aal. Abti, gabadh siyaasiyadaa tahay haddee waraysiyo weliba dhanka saxaafadda de gabadhan waa saxaafiyada Mustafow, idaacado badan bay u shaqeysaa.
Horta aan idiin sheego, wadankii markaan ku noqday ee aan tegey ee aan la kulmay dad fara badan oo siyaasiyiin aan arkay ee barnaamijkii dhammaaye wadankii yaallay lay tusay oo dee Muuse khaladaadku sameeyey lay tusay, xitaa anigu dhaqaalahan uu magaranaysaa uu la dagaalamay ma ogeyn waxyaalo badan.
Kow.
Wax badan badan baan soo ogaaday.
War abti, hay su'aal.
Waan soo noqday markaan soo noqday waa markaa xagjirkaygii dib hoos u dhigay ee aan
Abti, hay su'aal.
Iminka xisbigee baa tahay horta? Iminka xisbigee baa tahay?
Alla, Kulmiyaan ahay dee, anigu Kulmiye kama baxayo Kulmiye.
War su'aal baa weydiinaya Mustafa, weyse su'aal xasaasi ah weydiinaysa.
Liverpool iyo Manchester guryihii ku yaalay aaway?
Abti, hay su'aal baa ku weydiinaya, dhegeysa isku hayna dhegeysta abti.
Xoolahaygii baa nagaga dhan, Kulmiye ma
Horta dee abti Daahir yaale soo garanaysa.
Xoolihii 50 qof baan iibiyey kaadharkoodii.
Waayo, miyaad wax maqlin horta isku filan?
Waxay maqashaa inuu Axmed Siilaanyo nool yahay moodaysaa weli mid walatay.
Iikaadi Mustafa walaa.
Wallahi inuu Siilaanyo joogo moodaysaa.
Ay barisu 2010-kii soo garamaysa abti, markii Axmed Siilaanyo raximahullah uu xilka la wareegay. Khudbadii Daahir Riyaale xil wareejinta, kelmadii weyneyd ee uu yidhi ma xasuusataa?
Haa, maan joogin dalka, waa ka maqnaa.
Haye, kelmadiis ma xasuusataa uu yidhi?
Haa, labada kelmadoodba haa.
Waxaad weydiinaysaa riyaal aanay garanayn be oo ninkan muwaalin horta. Ush.
Haye, bal horta isugu inaadeen horta dambe way garanaysaa.
Dee ma garanaysa walaal, wallay ka tahay macal Silaayaha riyay ku garanaysaa iyo niyadnimo ma garanaysee.
Ay waa laba kelmadood bay tiriye balis, laba kelmadood bay tiriye balis ma sababta qodha xerada waxbaan uga socdaaye. Labadii kelmadood maxay ahayd isku filanaya?
Inoo sheeg adigu inoo sheeg.
Yaabti ma si caadi aan ku weydiinay, waxaa nooga jawaab ila wad gargaranaysaa.
Adigu inoo sheeg, adaa inoo wadee khudbadde.
Dal mida iyo dal mida iyo ayaan kugu wareejiyey ma yidhi Daahir Yaalay?
Haye.
Siilaanyo markuu Muuse ku wareejinayna ma yidhi dad hal calan wadale baan kugu wareejiyey ma yidhi?
Haye, haa, absolute, Silaayo.
Muuse Bal Muuse annaga markuu nagu wareejiyey muxuu nagu wareejiyey abti?
Iyo hal lacag.
Maxaa nagu wareejiyey?
Taa waxaa la ciraa ka hadli waayey, wuxuu odhan waayey maxaad ugu wareejiyey?
Haya, adaan
Muxuu ka hadlaa? Dal buu badbaadiyey.
Waxaa laydinku wareejiyey dal oog jooga baa laydinku wareejiyey.
Ko.
Waxaa laydinku wareejiyey qabyaaladii oo cirka martay.
Somaliland imse calan leh?
Hal calan bay lahayd Somaliland.
La miyaad Ilaahay ka baqayn?
Wallaahi bilaahi tallaahi 2000 oo calan bay lahayd. SSB bay lahayd, oo G36 bay lahayd, oo SBI bay lahayd, oo SSC bay lahayd. Bismillaahi raxmaan, oo Solomadow gaangi bay lahayd.
Awdal State.
Awdal State oo Solomadow bay calan lahayd xitaa. Marnaa taga reer Kulmiyo way dhalaayi.
Ilaa inta dhalaaba.
Annagu waxba maanaan lahayn, ma fahamte, laakiin wixiiba maanta waxaa fuuqsaday, wallaahi waa kaa waxa naga ballaadhiyey odaygii yaraa.
Kuma wallaahi.
Kaalay, isku filanay, iska madaxweyneyda general midida walaal.
Haya.
Isku filanay inaan mucaarad ahayn Soomaaliga walaal.
Alla wallaahi mucaarad haa.
So nin anagu tiim xirsaan ahay marka laga tago dee iska ishbaaska iyo barnaamijka marka laga tago.
Inaader maxaa laysi
Heshiis baanu la galnay Cabdiraxmaan Ciro.
Sareeya, ninka ugu sarreeya maarata xaggan qaabilsan UK, wallaahi wiila soo hadlay. Adduunka wadan inta jeeri laysiri maxay heeday de iga dhiga, waan diiday, waa laygu kari.
Walaalay, aan kuu dhameeyo, wax yar baan doonaya fahamsiiyo.
Haya.
Cabdiraxmaan Ciro heshiis baanu galnay.
Haya.
Heshiiskaanu galnay waxay ahayd war waanu ku dhisaynaa ama aanu kula guulaysano ama aanu kula khasaarno.
Haye.
Hogaamiye xisbigaanu qaadanay, waanu tartannay, waanu dhacnay 2017-kii. Qoladaydii wadaniyiinta ahayd baridaan dhulku soo dhufannay.
Haye.
U fiirso, ninkii musharaxa madaxweyne noo ahaa oo aan weli guulaysan oo dhacay, waxaan ku nidhi cod ma doonaysaa? Haa, kursigan ka kac, kaas la socda adigu u tartan.
Haye.
Haddaad wax weydo, haddaan wax waayana wuxuu yidhi anuma soo noqonayo, waaba iska sii tegaya.
Haye.
Xisbigana reer male, ummadda reer Somaliland baa le. U fiirso.
Sax.
Markii uu dhacay baanu kii uu joogay nooga kaco, markaasuu xaggaa iska sii aado, annaguna kii baanu soo fadhiisanay.
Haye.
Markii uu guulaystay, annagu halkaygii baan joognaa, meesha nalama maamulo, annagaa xisbigaygan maamulano, wadaniyiin baa nala yidhahdaa, maaha qabiil, wadaniyiin baan ka hadlayaa.
Laakiin markii lagugu wareejiyey waxa lagugu hogaamiyaa lagugu wareejiyey hogaamiye.
May hogaami may, marka intaan musharaxa madaxweyne doorashada la gelin baan guddoomiyaha xisbiga noqonay. Markii hore hogaamiyaanu ahayn, kadibna madaxweynaha iyagu musharax buu noqday, guddoomiyaha xisbigaan noqonay isagoo aan ahayn madaxweyne. Hadduu markaa Cira waayi lahaa musharax madaxweynenimada Somaliland, guddoomiyenimana muu ahayn, dalkiina wuu waayey, soo maha?
Absolute. Laakiin
Kii haddaba aad 12-ka sano ku-xigeenka aad u ahayd ee 7da sannadood waddanka maamulayay ee maalintii ugu dambaysay kaa codeeyey, yidhaah loo codeeyo kaa iyo maxaa la juxi kale muxuu ilaa iyo ururo kale aan la garanayn, ee maanta haddana ku farafaraynaya, Ilaahay baan kugu dhaariyay, si damiir nooc maabad Muuse Bixi ku taageersan markaan?
Eeg, Muuse waxaan ku taageerayey waxay ahayd maadaama Wallaahi runtii, wallaahi maya, waxa muhiimadan ku taageerayey waxay ahayd ninkan horta wallaahi bilaahi waa Somalilander, waa Somalilander, ma fahantay?
Waxay ahayd
Somaliland oo uu jecel yahay.
Somalilander maxaa laga wadaa?
Somalilander waxaa laga wadaa qofka muwaadinka, maaha muwaadin inaad kursiga ku noqoto.
Yaan muwaadin ahayn markaa?
Looma baahna, ma ogtaa kursi ku muwaadin.
Yaan muwaadin ahayn?
Dee idinkuma tiidin haddeerto dad xilka weydaan sidii nibaad waalanaysaane.
Okay, Siyaad Barre ma taqaani?
Siyaad
Ma maqashay Siyaad Barre? Soomaad maqal?
Taariikhdiisa wixiisa waan hayaa, haa.
Ha, waad maqashay soma haddee? Soomaali sooma ahayn?
Haa.
Soomaali isagaa intuu dhisay haddana baabi'iyey.
Haye.
Ummaddana madaxweyne uu ahaa.
Haye.
Hargeysa isagaa duqeeyey, soo maa? Dadkii reer Hargeysa iyo reer Somaliland iyo Burco iyo cid walba cadaawad ku abuurtay oo Dalkii Soomaaliyeed kala jaray.
Haye.
Kan aad taageersan tahay maxay ku kala duwan yihiin? Isla Somaliland baa loo dhiibo, Soomaaliyadun baan ka yar ka yar yare oo dadna ummadii buu badhlaayo, badhna qaxiyey, badhna jaraye. Differencega isaga kaasina Hargeysuu dumiyey, kana Laascaanood buu dumiyey. Differencega udhexeeya muxuu yahay?
Waxaa u dhexeeya Ilaahay marka laga boqo, Laascaanoo dagaalka waxaa ka bilaabay xusbiga Wadani.
Dee Soomaaliya SNM baa ka bilowday. Labada nin maxaa udhexeeya?
Waxaa u dhexeeya dee ninkana sokeeyihii baa ku bilaabay, ninkaasuna wuxuu ahaa nin doonaya inuu dad dhan
Qabyaaladii ku qaaday kuma dhigto. Warga maxoogoo noo garnaqdee.
Inaadan idiin garnaqay.
Waa kursi kumuwaadina, muxuu noo garnaqaa?
Inaadan idiin garnaqay, Mustafow.
Inkaad hal mid baan doonaya ugu noqo, hal kelmid, hal kelmid keliya ayaan ilaahay.
Waay.
Ah, isku filanay marka, isku filanay, wax yar raali noqo, wax yar raali noqo walaal. Inagu iska daa, inaga localkeennan labada reereed ee meesha joogaya kaba soo qaad ninkan kursi ku muwaadinka ah, meel buu kasoo jeedaa layaa G36. Somaliland marka aynu dee aynaan isxasidayn walaalo, wallahi oo aan si boqol boqol walaal u hadlayo, Somaliland bilow min dhammaad cidda u dhimatay ee ku nafbaxday ugu badan waxay ahayd cidda Cabdiraxmaan Cirro ka soo jeedo ee Garxajiska la yidhaahdo.
War inaad anagu faqash baan soo tayna.
Abalniyo noo yarkaada in adeer. Isku filanay marka Ciro iyo Lixle waa same sheet. Maxamed Kaahin Axmed waa kan.
Lixlaba muu dhintan haddaan kursiga loo dhiibi lahayn, moogta.
Lixle looma dhiibin kursi de walaal. Lixle 84-kii buu dhintay. Cabdiraxmaan Ciro atuura aan joogin buu dhintay Ciro Lixle.
Haya, haddana isaguunbaa waxaan moogtay bilaabay.
Reer Kulmiye.
Mustafa, may maqashaa? Yaa Mustafa, may maqashaa?
Aha, janaal.
Inaadeer horta niyow
Hadda laakiin anigu faqash maan odhan. Ah, gabaxoog, anigu waxba faqash maan odhan.
Horta isug abti, horta abti, horta abti isug, ila kursi ku muwaadin baad naga dhigta, abti isug.
Lahay, laakiin anigu faqash maan odhan. Kursi
Horta waa isug horta.
Wuxuu inanta yarta anaa la gogoy, faraa ka qaad waryaa.
Horta may maqlaysaa, Mustafow?
Inanta iska daa.
Horta may maqashaa aniga?
Haa, waa ku maqlayaa.
Horta reerka GT dhisigiisa aad sheegayso, anigu dee isku filanka kama xiga. Anigana nin baa iga dhalay, iyadana gabadh baa ka dhashay. Haddee ma garatay, anigana nin baa iga dhalay, iyadana inan baa ka dhashay.
Laakiin iyadu waa reer iyagii uu Maxamed ay sheegayay ka musaagi yahay.
Horta niyow, annaga waxaa noogu dhib badan raadiyoyada, maaragtay, idaacadaha raadiyowga. Raadiyoyadan waanu laanahay be, halkee laga helayaa? Noo na tilmaama bal. Iminka isku filan waa raadiyo, waa buuniga TikTok, waa buuniga TikTok.
Wallaahi Laakiin wallaahi waa update bay noqotay, meel wax ka arki jiray wax ka aragtay.
Ma isku filan?
Alla alla, maxaan beri alla berigaa maxaan idin nabcaa, inaa lilah. Markaasa aniguna waan gariiriyey TikTok. Bismillah, gabi xoog baa markuu indhaha isaaru odhan jiray, balaayo alle kugu rid, warniyo tani miyaanay seexan.
Aniga laakiin horta baa fiican, Mustafa way ixtiraami jirtay wallahi, ina weligeed ay caayeen. Intaan soo qabsadaa, intaan aan qolkeeda ku sii dhiiqaystaa baan cararaan ku dhaha, abti dee may maqlaysaa? Haa abti, dee iminkay waxa weeye igu soo xoomayaan doo dadkii waa iska tegayaa. Abti nabadgelyo, nabadgelyo. Markaasaa maxaad gabay xoog u soo qabatay aygii ay ku dhacay nacalaa hooyada.
Sanaa may maqlaysaa gabaxogow? Shaqaynayaa igu yara
Ice cream baad diraysay, wax kale kuuguma jiraan in adeer miyaa?
Maye, waa shaqaynayo dee, intii gacanta xagga sare uun baasha ku jirto baan turtuurayay, ma garanaysaa, ila waa shaqaynayaa. Laakiin mid baan ogaaday, habareertay inay boqoran tahay oo laaneera tahay. Waxaan ogaaday, mataqaanaa, waa qaylinaya odaygii siyaasiga ah, nafta lagu soo riyay odaygii anaatiga u haye, baalku waa cararay kabii xoog, imanka waa yaabsan yihi. Mid baan haddaba idiin sheegaya, oday boqoradan laandheeraha ee habareerka ahay, wallaahi baynaan ka garhelina mid yeela.
Oo yaa ku dhalay? Yaa ku dhalay?
Ii kaadi, ii kaadi, laandheer, ii yara kaadi. Te waxay dhalay wiil farabeen ma sheegana, Farax Cabdillah, wiil reer Daahir dhalay baan ahay. Ii kaadi.
Dee markaa xaggee habareer kaaga tay gabadhani?
Hor Nuux baa dhalay, Nuux.
Sidee yacni?
Gabadhani xaggee habareer kaaga tahay markaa?
Adigu gabaxoogow, reer Daahir iyo ciddi kastaba aniga waa lee yaqaanaa, maad faraha ka qaadi, ma waalan tahay? Reer Daahirna waanahay, Axmed Faaraxna waanahay, waxba waanahay. Maxaa adiga badan ku geliyay? Soo Faarax Cabdilla maaha laba xuba.
Aadan Maxamed baa waatay.
Ya Yaxya, soo dhow. Bal eega dhugurda, ku soco, ku soco.
Maxaan ku socdaa? Ma Aan iska haystaa jina miya?
Dhammaantiin.
Inaadeer, ya inaadeer, waa caadiye, waa
Jinaan haystaa haddaan isku filan. Sidaan u aqaanay gabadh, waxaan u aqaanay reer Daahiro de habareertay, qabiil kale noqoto, dadku is bedbedeleen siana maalmaha ma soo qabsan meesha.
Ya.
Ya.
Marka waa foosabe, marka caawa dhan ma foosa inuu qolkeeda.
Dhiiqaan barta ugu jiraa, dhiiqadana adaa geliyey. Yaxya way maqal laa dheere meel aan ka soo noqdana maxaa isbedelay horta? Dee maba weyno oo
Inantu waa Faarax Cabdille. Adigu maxaad u kala rogaysaa Faarax Cabdille, Habar Jecla iyo Nuux Maxamed?
Dee maye, anigu maba kala rogayn be, laakiin arrinkii sidaan bahasha u waday iyo qaabka wuxuu waday iyo inanta saan u aqaan, dee Ilaahay bay dilayee horta waa inan laandheere.
Midda labaad.
Waan kuu sheego, dhugurdow.
Maqlaysaa?
Anigu horta Habar Jeceeg sugu inaadeer, horta anigu marnaba Habar Jeclo kamaan degin, marnaba inta halkaa soo fadhiistay maan odhan.
Wallaahi, wallaahi, aniga kala maqalsaa isku filanaya.
Sugu inaadeer, maye, qofna maan odhan anigu reer Daahir baan ahay. Anigu Habar Jecla ayaan saarnaa. Hadda eeg, Habar Jeclaan weligay saarnaa, weligay kamaan degin. Haddana markii dambena markaad idinku dee wixii kala gurgurteen, aad yacni isku rafrafateen, qaar baa reer Daahir, qaar baa Cibraan igu sheega, qaar baa haddana ila cararay oo yidhi waa biciide balaaye, marba meel bay ila cararaan. Laakiin anigu weligay Habar Jeclo is Habar Jeclaan odhan jiray, xitaa qolkayga dadka soo kora qofkii. Laakiin igu dhaha ciddaa taas, okay, waanahay ciddaasaa tahay, okay, kaadii haysato aan ahaado. Laakiin in adeer, anigu alxamdulilah, haa, gabadh Faarax Cabdillaah waanahay. Hadda waxa hoosii rogayna waa waxaad adigu leedahay. Qolol inta layga soo furtay baa ayaa halkaa lagu dhiiqaysta oley, waa foosta, waa kan, waxaasna waxaa ii keenay waa Habar Jecladaan fuulay. Markaa in adeer, alxamdulilah, gabadh Faarax Cabdillaah baanahay, Axmed Faaraxa baanahay, Maxamed Axmeda baanahay, Raage Maxameda baanahay. Barasho wanaagsan, may fahanta? Ha.
Wixii helaa ku helay isku filanay.
Raaga Maxamed dee waxay Raaga ma hoos u deg, hoos niyow Raaga kulaha.
Oo baraa Raagaa baan ahaa.
Wala hoos u deg, lagaa yeeli maya xataa bala Raaga waa badweyn.
Braalaan ahaa.
Ka saarada waa ka sanitaasi.
War waan idin salaamay anigoo dhammaantiin. Generaalkan aad baan u salaamaya, iyo siyaasiga iyo xaajiga iyo Yaxye iyo inantaa dib.
Soo dhaweyn.
Salaamayaa taliyaha TikTok.
Dhuqurdow anaa Aad baan kuu salaamaya, Dhuqurdow abti.
Horta Mustafa, horta niyo haddii nin reer Sheekh Isxaaq madaxweyne loo dooranayo, taliyaha TikTok baa walaa wiilkaa tal jeclo, wallaahi oo bilaahi.
Waa nin mas-uul weyn ninkaas runtii.
Wallaahi waa mas-uul hor inaadan aad baa kuu
Generaal, aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya, generaal.
Salaamu calaykum, yaa soo dhawow.
Anigu waxaan ku ogolahay berigii wadani ahaayo wax lala
Waa sii tegayaaye wuxuu yara ka hadlaynaa generaalkan eray odhanaya.
Haa, Maxamed.
Generaal Gabay xoogow, dee waa sii tegayaaye, soo qaba arrimaa ku hayaay.
Warda inanka la
Reer Raaga hadalkayga qaar runuma qaataan, rooxaani bay moodayaan amase reebyow.
Waa inaada ninkii dhukurda wuu cararay markay nafti reer Daahir noqon weyday.
Habaryartii, habaryartii.
Yaa Yaxye.
Waxa ay baloogay saddex reer Daahir ay baloogay shalayto, saddex maalintii ku diray lacagta, ma garanaysaa?
Horta inaad
Dadku reer Daahir bay ii haysteenba mala Maxamed Kaahin kanaa sita bay reer Daahir igu maleeyeen. War Maxamed Kaahin ma reer Daahir un baa sita?
Inaad dar reer Raaguna waa
Maxamed Kaahinda cid waliba waa sidataayo, waa nin siyaasiya Xirsina Maxamuud Xaashina lamidna ma garat.
Horta niyo kaale adigu reer Raage. Yaxye, adigu reer Raage heeta horta.
Anigu waaweynkaan ahay, waaweynkee.
Ay, waa kuwe horta reer Raage.
Adigu xoog noo kala baranin, adigu xaggaad xoog noogu kala baranaysaa Cabdi Xirsiga?
War geela kuukaya jiray imika reer Raage.
Duqurda waa iyo horta.
Doqodha waa reer Beniine.
Waa reer Benin.
War anigu geedi raagaan ahay.
Waa geedi Raaga, wallaahi waa kurtid markii waan gartay.
Axmed Faarax baaban la noqday, muxuu iga carara? Laakiin waa biniin.
Dhuqurdow. Dhuqurdow, markay inantu reer Daahir noqon weyda baad qolkii aad ka degtay, na alla aabbahayo reer Bininkaad ahaydba caana diiq warya.
Caana diiqdii waa dhuxushii caanihii.
Waa dhuxushii, waa kaale kani waa geedi raagatid reer Raaga waa kursimada iyo yaraa.
Inta inaad reer Raaga ma taqaanid de adigu reer Raaga haddaad annaga noo kala sheekaysa waa bis xaara laba gar.
Reer Raage horta waa reer aada u ballaaran oo dee waa reer badan. Buraale iyo Geedi iyo Muuse waa isku mid.
Haa, waa isku mid.
War Geedi Raage reer ka fara badanba ma jiraan, waad waalan tahay. Faraha reer Raage waa Geediga.
Wallaahi yo bilaahi yo tallaahi, reerka reer Raaga ugu faraha badani waa Buraale Raage.
Raage. Joog, joog, joog. Raaga waa Raage.
Ya.
Kala guri, Raaga waa Raage, ha kala guri.
Waxaan xasuustay, mataqaanaan, Yaxye iyo Mustafa iyo isku filan iyo taliyaha TikTok. Beri dhaweyd baa waxaan tegey Gabiley. Dabete Jibriil Abakarka waxaa Jibriil waa Jibriil, waa isku jeeni. Marka iminka Raaga waa isku Raaga, waa isku jeeni miya?
Reer Raaga maxay
Ruug iminka waa isku ruug keliya, hadday kuwaas jeeris ku aheen, iyagana raada u raaco, Raaga waa isku ruug wey.
Absolutely, waxba ma kala.
Waxaan sheegayaa, gabxooga may maqlaysaa? Labadan ay kuu sheegeen horta reeragu waa jibiyo fara badan, laakiin labada midna mid ma yaqaano. Yani labadu waa laba laandheer oo aad u fara badan, maasha Allah. Geedi Raagaa waxaad arkaysaa laba ilmaadeer oo laba walaal ay kala dhaleen oo wallahi aan isgaranayn xataa. Buraale Raaga iska daaye, reer Maxamuud Faarax baan isgaranaynin fara badnaan. Marka reer Raagu way badan yihiin ilaa xad. Marka laga tago Muuse Raage iyo Odawaa Raage iyo Geedi Raage iyo Buraale Raage, waxaa marka laga tago 9000 oo Raagoo kale aan jira aanad garanaynba.
Su-aal baan ku weydiinaya, Mustafow, reer Raagu ma isneceb yihiin?
Ee isma nabcadde. Ee way fara badan
Niyow habar jeclana baa isjecelba, habar jeclana baa isjecel.
Ilaahay waay, haddaanay reer Raaga isnacbayn, sababtaan u waayey ree sababta Xirsi ay u neceb yihiin maxay tahay? Dhowr reer Raaga oo Xirsi neceb baan arkay.
Niyow.
Niyow, anaa kaaga jawaabaya walaal, anaa kaaga jawaabaya.
Bismillah. Mar
Nala jawaabay.
Oo qofkaa dad kala siyaasad noqoto miyaad nabcaanaysaa?
Horta inaad idinkaadiya bal waa dadkana waa waalayin. Qof waxay moodayaan hadday kala siyaasad yihiin inuu la neceb yahay. War anigu Jilib baan ka soo jeedaa imka reer Raaga ah.
Yaxya, waxay raalli noqo walaal, ma lay maqlayaa?
Haa. Sida.
Balaadha may maqlaysaa?
Haa.
Raalli noqo waxay Yaxya, raalli noqo, reerkanaan ka dhashay Axmed Faarax laga maaragto. May maqlaysaa?
Haa.
Ma buugu qoraya war mataraagla.
Mid Axmed Faarax haddaad u tagto ood wax uga baahato iyarkaadii ismilana, wax yar raalli noqo, wax yar raalli noqo barwo shordhi, wax yar ku qaado walaal shaqaale. Haddaad u tagto tidhaahdo war xajkaan u socdaa riisi ku siin maayo, anigay siin maayo. Laakiin adigu gabe xoogaa haddaad u tagto tiraa xajkaan u socdaa geelisi, awr buu ku siinayaa. Dadka kale dhis yaqaaniin, laakiin ballan waxaan kugu qaadayaa, ballan RR ee madaxweyne RR madaxtooyada Somaliland aan ku qoro. Hadduu Xirsi Cali Xaaji Xasan madaxweyne Somaliland ka noqon waayo, wallaahi Soomaali weyn baan ku daraya, wallaahi soo dhaar ilaahi ma Soomaali weyn baan ku daraya. Inanka aniga iga xiniya badan, bal Somaliland ku soo celiyo.
Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Mustafow, Mustafow.
Yaa loo dhaaranaya? Yaxyana u dhiiba, yaa loo dhaaran?
War inaadan horta dee afkii Faarax Cabdille waxaa ku hadlay Mustafe. Mustafow, Mustafow.
Meesha waa waalaysaane, bal hadlo ii dhiiba anigana.
Siida walaal, waay Musa Yaxya, siida.
Horta inaad laba kelmadood baa kaaga jawaabaya. Reer Raage horta waa reer Raage. Asaata Ilaahay baana ballaadhiyey oo ninba meel buu ka tuuraa. Golaha dhexe xisbiga Kulmiye inta ninaanu ku leenahay anagoo reer Raage, Axmed Faarax kuma laha ma galo. Siyaasiyiinta ugu badan ee golaha dhexe fadhida Axmed Faarax intay ka tageen reer Raage taagan baa cid nin welina xiniyihiisa iyo raganimadiisa iyo midnimadiisa meel ku maraa. Laakiin maanta talaa reer Raaga yeeshayo horta waa anagii tarsanay, maydaan ogeyn baan u malaynayaa. Xood waa anagii ku sugnay wixii bacas ayadaanu halkii ku gugalnay maydaan arkayn.
Maxood baa tagtee?
Iyada waa tahay, dagaal adag baanu gelaynaa sanadkaa maanta. Inan iyo inanba guntiga noo xidhanoo dagaal baanu gelaynaa, ama madaxweyneaanu noqonaynaa ama waxaanu iska noqonaynaa shacabka Ilaahay baan kamid noqonaynaa. Marka horta waxaa ku biyo cabtaan reer Raage waa reer Raage, laakiin dagaalkaanu gallo iyo madaxweyne inaanu noqono waa hadafkeyga koowaad. Waa midda labaad, afar xildhibaan baanu la soo baxnayo, laba golaa deegaanka iyo laba golaa baarlamaanka haddii allo ka dhigo. Waa shuruucii reerka ee soo baxaya, taasi waa wax sharciya oo nidaam oo jira. Axmed Faarax iyo Faarax Cabdillena waa badda Ilaahay ballaariyo, waa reer badanba, nin weliba meel buu ka xabadaysataa.
Guddoomiyaha xusbigana dee waa sidaa imkaa sheegteenoo waa lagu kala aragti duwan yahay. Walaalkii baan wadaninoo Kulmiye wataa, isaguna dee wadani baabuu madaxweyne uga sharaxan yahay. War aragtida siyaasiga maaha reer hebel baa tahay, laakiin waa qofka isfahantaan uun. Iminka dee isku filan waa reer Kulmiye weeye. Haddana wade hadday reer Raaga tahay lama oran karo reer Raagaa tee soo beed. Waa iska casru jaahili, qofku meeshuu doonu aadaya. Laakiin madaxweynaha madax Cabdiraxmaan ku xigi doona Xirsi Calina wuu noqonayaa. Reer Raagana waa mid aadan noogu talax tegin oo aana kala gurina.
Waay saaxib, horta aad baad Yaxya u mahadsanta inaade. Mustafa, may maqlaysaa?
Haa, hogaamiye, haa.
Nin Habar Yoonisoo gumbuur ahaayo la oran jiray Gabaxaddi ayaa gabay wuxuu qabay laba dumar.
Awaankii.
Haa, laba dumar uu qabay oo labadaysa dumareba laba dumar oo reer Wacaysoo Maxamed Ciise ah bay ahaayeen. Islaam waxaa la oran jiray Ina Sarays oo Basarays bay yahay.
Basaraysan goortay dhammaan iga dulbooyeysa.
Aa, islaamna waxay ahayd
Bacilaamo inay bagay tidhi.
Haa, dabeeto odaygii baa bahdiisii waaweynayd ayaa markuu gabadha minyarada guguursaday, raggii horeba inta badan islaanta minyaradaaba iska dul fadhiyi jireen oo miweynta iyo caruurteedaba way iskaga dul tegi jireen. Dabeeto odaygii baa bahdii weynayd buu godob ka galay, bahdii yarayd iyo islaantii yaray ayuu iska dul fadhiistay. Dabeetana odaygii baa jabay, ruuguu ka jabay. Dabeeta islaantii yaray iyo ciyaalkeedii baa de markay weyg ay hayeen bay hayn kari waayeen. Intay war odayga inta jabay dabadaa bay u jiideen. Islaantii weynay iyo caruurtii bahda weyn ayaa odaygii qaaday, gurigiisii bay geeyeen. Gurigoodii way subkeen, way kabeen, way ilaaliyeen. Dabeete gabay buu tiriyey, wuxuu yidhi bacilaamo, wuxuu yidhi basarays baga inay tiri beerka ka ogsooni bacilaano markay iga dulboobaysay, basadhaysana baga inay tiri beerka ka ogsooni buurta dheer raggii igala baxay.
Bowdada markii aan ka jabay boqonka taagiisa.
Boqorka taagiisa.
Habeenkiiba way biran lahaa bahalkii cawlaay.
Cawlaay.
Raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni.
Iminka waxaa ka wada
Basadhaysan goortay dhammaan iga bacilaamo goortay dhammaan iga dulbooyeysay, basadhaysan baga inay tidhi beerka ka ogsooni.
Beerka ka
Laxaad waa badhaadhe hadduu ii bogsado xoog oo bixiye Abaal badan, abaal badha, abaal bur iyo dheeraad ah, midba kiisa kaanugu bedeli beerka ka ogsooni.
Eego. Iminka waxaan ka wadaa in adeer aniga Xersi isagu Yaxya kaa halkaa saaran moo reer Raaga maaha. Aniga u ololeynayo sawirkiisa ta hadduu intuu ii yimaado igu yidhaa reer Raagaan ahayo waa adeerkay hayniikin hadda wallaahi futadaad ka tiri baa leegu ordo. Waxa weeye aniga afqarmuurka igala tag. Haddee Xirsi waa guddoomiyahayga, haddii walaalkay ruma uu musharax Kulmiye ka noqdo ama kaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi codkayga ninka iska leh wallaahi waa Xirsi Xaaji Cali Xasan. Haddee
Dabagabay xoog u dhegayso, idhegay horta, eeg hadalka annaga. Horta annaga waxaa nalagu koriyey habar jeclonimo. Anigu horta shakhsi ahaan habar jeclonimaa laygu koriyey.
Abti intaa yaraan iraadee ma dhameeyaa?
Okay, dhammayso.
Kelmadka kalena maanta waan ogaaday, ilaa habeenna waa habeenna waa aakhiro. Anigu nin habar jeclaa ma ihi, laakiin waxaan ahay nin habar Garxajiso, Habar Yoonis oo Xirsi Cismaanoo reer Cabdi Xirsi oo dee tol baan u aqaana anigu reer Sheekh Isxaaq oo dhan. Habar jeclana ma kala jecliyo, habar jecla waayo habar jeclo. Laakiin waxaan ogaaday bugaaxo halkaas ila saaray dooda ka qayb qaadina waa Birliqa iyo Iducee, waa labada nin maanta habar awal ugu waaweynina waa Sacad Muse, nina waa Ciise Muuse. Mustafe iyo Taliya Daacad ayaa labadii nin u babac dhigay oo Maxamed Kaahin laabta u garaacday. Bugaaxana waa ka gabaday, ilaa habeenna waa habeenna waa aakhiro. Anigu baasha runtaa ka sheegaa.
Haddee Bugaaxow, waxaa lagaa rabaa haddii Xirsi lasoo weeraro, sida labada nin Axmed Faaraxba ay adeerkooda xabad kasta iskaga dhigeen, inaad iskaga dhigtaanada oo dhan. Anigu wadani ma ihi, anigu sani ma ihi. Miidiyaha qabyaalad baa lagu joogaa. Anigu runtaan sheegaa baasha, miidiyaha qabyaalad baa lagu joogaa.
Idhib ayo guddoomiye, idhib.
Okay, maya, Bugaaxa waan u dhiibayaa. Horta intaa yaraan idinka horraysiisto.
Isku filanay inaad anaaba waa soo baxay.
Intaa yar hortaan idinka horraysiisto. Aniga horta, aniga shakhsi ahaantaydaan idinka hadlayaa. Raggan ma garanayo anigu, idinku saad ugu taqaanaan, laakiin aniga shakhsi ahaantayda, anigu inaadan Habar Jeclaa laygu koriya. Hadda eeg, anigu waanahay haa gabadhaa Faarax Cabdillah baan ahay. Hooyaday waa gabadhaa waxaan Garxajisa Habar Yunis. Hadda eeg, xaggan kale aabbahay Cibraan, Cibraan, Cibraan. Xaggan kalena waxaan ka galaa Habar Yunis, Habar Yunis, Habar Yunis, Habar Yunis. Ma fahmaysaa? Aniga markaa waxaa laygu koriyey wax la dhaho Habar Jeclo. Shalay markii uu Siilaayo iyo maxay heeday tartamayeen, maxay heeday Saleebaan Maxamuud Aadan, Saleebaan Maxamuud Aadan baa i xigay. Hadda hadalkaygaa u fiirsada. Haddana anigu Siilaayaan raacayni, Saleebaan waanu ka tagna. Nalagu annaga nalama barin waxaan aad ka sheekaynaysaa, ma fahanteen? Anigu Xirsiyoo taagan baan ina Kaahin raacay, waanan raacaya, waanan la soconaya, mana ka hadhayo, waayo dee shalayba Siilaayo
Nagu miistay inaad ku dartay, waa nagu miistay beriga ololaha.
Saleebaanoo joogaan dee ka raacay Siilaayo ya.
Ololaha weliba aad baad noogu miistay ku dartay.
Ku caddee, ku caddee, ku caddee.
Anigu haa, anigu ma waliya biliya tolo shalay.
Inaad horta may maqlaysaa boqol isku filanay inaad taas.
Nimcaan la dhahaa ka yare, maxaa la dhahaa, Nimcaan, Nimcaan yare ayaan qolkiisa tegay, yarkaa yare reer Bilaa, Nimcaan Qoraa.
Horta inaad wixii aad ahaydba horta inaad wixii aad ahaydba waa lagu garanayaa.
Markaan reerka Baa iga soo daba yaacay.
Inaad ii yara daaqudha iyo xida.
Kursi baad caydaa.
War meel lay maqlay toy horta.
Baa laygu yidhahdaa, ka sheekee, ku soco in adeer, haa, ku soco.
Inaad horta waa ku salaamayaa. Arrin dee sira bedela baa meesha yara timid. Anigu kolley sidii aan kaa aaminsanaa uun dee gabadh reer Daahira uun baan kuu qabay.
Dhuqurda xaggaad ku
Shisheeye reer Daahira waa
Inaad hadalka anaa le biliikaadi dhuqurda abti.
Dee dhuqurda waa Foostada iga daa inaad reer Daahir yaa kuu
reer ii kala jaabta hadalkaan idhaahdo.
Reer Daahirkii annaka Axmed Faaraxayna wad.
Inaadeer dee stop, stop, stop.
Waa la soo gatay miya?
Maya, intaa ma idha horta intaa ma idhahdaa qodhin iyo
Inaadeer, Halkaan reer Daahir kuugu sheegtay, halkaan kuugu sheegtay walaa reer Daahir.
Walla iga toobilla iga tahay cid ii kaa sheegtay iyo meel
Reer Halkaad iigu sheegatay laqofka waad ii iman jirteenoo ina Kaahin waan siteeye. Inanka yaree faqashuusunba halkaa ka odhan jiray isku filan waa in adeertaye, in adeertayna waa nin Daahir Faarax, aniguna dee naagta Axmed Faarax baan
Dee bal inaad hay maad maad aniga
leeyahay reer
maad yara maqal inaad horta ma hadlaa inaad qodhay xirada.
Damee dhuqurda haygu odhan waxba isbedelay. Xaggaad nasabiyadii iga saartay walaal, anigu ma sheegan dee reer
Horta inaad anigu dee meel
maxaa khaldan?
Aad ku sheegay.
Oday waxay meel buu ku jiraa hadalka u yartaa.
Walaal horta maad maqlay waxay khalad fahmin aniga maad maqlay.
Damee inaad
Dhuqurda habeenkii walaal annakaa kugu nidhi waa reer Daahir, gabadhaasi kuma odhan waa reer Daahir.
Anigu ma odhan, ma odhan.
Cidna iguma odhanay Cidna iguma horta hay hadalka ma ii daysan la dheerayaal mise waa
Waa reer Daahir.
Dee hadal adigaa ii daysane, hadal dee iska hadal, waa lagu maqlayaa.
waa iska wadanaysaa.
Inaan ahay anigu Axmed Faarax faqash wasanawi ogaa inaan ahay gabadh reer Raagaa ila socday.
Yahay hadalkii war hadalkii qaylin
Nin aanay garanaynin ma jiro markaan, laakiin publica wixii igu haysto idinka idin
qaylin kari ma shaqaan ku jiraa intaa mise waa iska sii wadanaysaa xagga hoose iska fadhiisanaya anigu ee.
Hadal de waa walgu siiyey.
Idinsanay mu maxaan ku dhahdaa dhuqurdow dhuqurde khadkaa kaa xun walaal.
Laandheeraa baa
Horta waa run oo dee dooda halkana waa mar horena waanu ku qaadanay, qolaalkana inaad waa ku qaatay dooda caawa taagan. Nin niman meel jooga iska gaabiyan aanu ma ahayn, cidna cidna ugama hamrada hadalkaan odhanayo sida caadiga meeshaan doonaan ka tuura. Taas waa taas. Waxaan ka jawaabaya daaqadda. Doodii waad ka baxsatay, doodii inaad kama baxsane aniga kool baa soo galo, dabadna waa degi. Marka taas waa taa. Ta kale odhanaysa niman halkaa waxaa ka difaacay taliya Daacad iyo ninka leedaha Mustafe. Dee inaad nimankaa difaacaya de waa niman dee meeshu ma aha marna waa siyaasad, marna Waa qabiil oo TikTok waa iska qabiil wixiis, maaha siyaasad iyo lagu soo gabadaa inaan waa iska qabiil wey. Aniga waxaa makhraatiya nuudka ninka la yidhahdo Col Madow, Buraale Maxamed oo aad wadan u duuliya iyo anigoo Kulmiya ayaa daaqada Nabiil ninka laadaan isugu iman jirnay, soo ma ogin? Reer ninka Isxaaq. Kadibna wuxuu dood gelin jiray Wadani Xirsi iyo Kaahin waa kumeelgaadh, waa la bedelay, wax noocaas ma garanaysa. Dabeedna Kaahna aad buu soo dhigi jiray. Markaa waxaa soo daadan jiray dad badan oo ma garanaysaa qolyahana walaalaha nahay iyo waxaasoo, dabeedna waa ku miisi jireen doodii. Markaa waxaan fahanay inaana waxay dood ahayne ay tahay inay reera lagu socdo moogta iyo shakhsiyaad. Kadibna markuu anigu aan saaranay daaqadda Xirsi, anaa beelka u xidhaa sida caadiga. Ninkaas waa laandheere, xusbi buu guddoomiye ka yahay. Cod haddii la sheegayo reernimana lafta geela badhow ka dhashay baan odhan jiray moogta, ma garad. Heer waxaan gaadhnay aniyo Colmadu wallahi ilaa 4 habeenimo inuu yidhahdo wararkaadaa igu sii matala, anaa idhahdo wararkaadaa igu sii matala sida caadiga. Marka taasaan kaa leeyahay ta qabiilka gabaxooga in adeer anuu nin update ka baan oo wixii fahansan. Midna waan la yaabaa, waan ku qoslaaniyo TikTok aan ku arkay hebel baa iga dhigay, hebel igu yidhi ii dhig. Dee marka hore aadan waxba aaminsanayn. Anigu imika haddaan Ciro taageero, wallaahi haddii Muse Cabdalla oo dhan daaqadaha igu yimaadaan inaan waxba iga bedeli karin qofkaan taageersanahay, waayo dooda ugu jabana meelahan ku arkay hebel baa igu yidhi saasoo anu marmarsiyaan aqaanaa moogta. Dabeedna saasaan yeela. Waxaasina inaad waa dood jaban. Markaad wax difaacaysa ama wax aaminsan tahayna cid kaa bedeli karta iyo cid daaqad kaa soo daba qansan karta oo bahasha dee publica taale siyaasadda ah ee xusbiyada kaa doonto aad difaacayso, inaad cid wax kaa bedeli kartaa ma jirto. Sida caadiga ah xor weeye qof, waana daciif qofka yidhahda hebel baa iga xigsaday oo igu yidhi hanoo niikin iyo waxaa anuu daciif baanu aqaana. Marka taasna taasaan kaa leeyahay. Dee nimanka odayaasha meesha ka doodana waa laba laandheerayaalo Faarax Cabdillaah, waana waa hawl ay leeyihiin bay galeen sida caadiga. Marka wada laandheer.
Wareedhe, may maqlaysaa gabaxooga guddoomiye?
Walaal.
Intaan doorashada bilaabin waa tii meegaga laysku caayi jiray, ma garanaysa?
Waa run.
Dabeedna iyadoo cay bilaa dhaqanahoo aad u liidato oo Habar Jecel iyo Garxajisi socoto ayaa annagana waxaa nagu socday dee ololii doorashada oo wadaniintayadu waxaanu markaa u ololeynaynay focuska xaggaasuu nagaga jeeda. Waxaan u malaynayaa haddaanan khaldanayn Habar Jecladii baa waxay naga dhex aragtay wax la yidhaha niiko reer baad u niikinaysaan caynka baan waryaadhahen. Habar Jeclana TikTok ma joogto, Garxajisna TikTok ma joogo. Wixii caadiga ahaa
Aragtidaas filan baa ka dambeysay.
Wixii caadiga ahaa waddankii bay walaashay kuma jirin ee waddankii bay joogaan.
Injineer Qolkan ma ka mamnuuc baa?
Aniga Mustafa private lay soo qabtay.
Injineer Tallaaba ma soo qabsanaya, soo ma ogi? Iyaduna maanta
Daahirku ma iyagaa qolka lehe.
Wallaahi yo.
Yahayni wadi siiro garanaysa walaale.
Wallaahi ma sidaa ku dambeeyay.
Amay daahirku waxaan kun meel aanay Daahir ka talinayn anaguna kama talino, maba mari naqaan meel bilaa daahire. Daahirku waa muraayadaha yage. Habar group dhan oo dhowr iyo toban, wallaahi 20 iyo ku dhow baa lay soo qabtay, iska fani fani bay haydo. Deedna Mustafa uu laba kala dooraan liyo saan ku dhahaye. Markaa dhalinyaro tolob ay ahaayeen oo dee Habar Jeclo nooc walba leh oo weliba kuwa ugu mudakarsana. Deedna waxaan ku dhahay dee waan isku yar qaldamayna, nin weyn baan ahay oo mas'uulahe. Haddii aad ka hadlaysaan Habar Jeclo iyo Wadani kala doore baa leeyahay. Maxaa Habar Jeclo iyo Wadani sibay? Wadan waa xisbi la galo laga baxo, Habar Jeclona waa u dhalasho. So waxaan macnihii waan dareemay dhalinyaradu inay igu soo yar qaldantay oo dee halka aan ay moodeen inaan levelkan ku jiro kama waalin ilmaarada. Waxaan ku dhowr wax ma idiin sheega haa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Cigaal baan taageersanahay, right? Musharax madaxweyne weeyi. Tiimkaygana nin Xirsi Cali Xaaji Xasan layahaa guddoomiye u ah, madaxweynahaasaan u dhisaynaa. Problem baa ku qabtaan haddaad taagan tihiin Ciraan soocaya annagoo Habar Jeclaa, dee itusaataan Cira waa kanoo u nacaayaya. Haddii laakiin aad dee dhalinyarada TikTok isku eerinaysa aad tihiin, war inaad Cira habeenna waanu sideennaa, maalina waanu sideennaa, indheheenoo shanana madaxweyne waanu ka dhigaynaa. Taayadii baa Ilaahay ka dhigay, tii Ilaahay bay noqotay, laakiin dee wasaanu rabnay. Marka inaad Xirsi laabta u garaacdo, shalay baanu Ciro laabta u garaacanayna, tiin baad soo celinaysaa dee waddadii ii ducee ha marin. Waad ila socotaa soo ma?
Taa ha marin.
Caawa Mustafow, caawa waxaan aad ugu faraxsanahay aniga iyo tali iyo
Waxaan garanayaa. Inay maanta tallaabiyo iska soo horjeedaan inta iyo iska filan.
Markaas iyo walaalka injineer Tallaabo oo xagga hoose jooga oo maanta ninku shalay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la hadlay. Soo Tallaabo kaa xagga hoose ga dhegeysanaya ma aha.
Bablo ku salaamaya inaad.
Inaadeer, madaxweynenimadii waad ka qaadaysaanoo Xirsi waxaad ku haysataanba waa ka odayga yidhi waan issharaxayaa. Iidka iyo ay issharaxaan loo codaynaya.
Abti horta waay, abti dhegeyso. Abti horta aan dhameeyo. Abti horta aan dhameeyo. Abti horta, abti qodhaa xerada horta aan dhameeyeysu.
Nawaalina.
Mustafow, wallaahi tallaabo inaan xamanayn inaan inankana uga way xagga hoose joogaa.
Injineerka legend.
Aa, waa raggaan ixtiraam, waana xildhibaan. Xildhibaannimadiisana anigu waa ragga ku taageersan u kaabeengagareynaya ka mid ah. Habeen habeenada ka mid ah ayaanu qol isugu nimi. Waa maalmahay bahashu adkayd. Waxaan ku yidhi Tallaabo inaan nin Habar Jeclo madaxweynimo doonaya awow miyuu jiraa? May buu
Maya.
Awow Cabdiraxmaanna ila soo saar. Maxamed Kaahina uu codeeyo xisbinimada sii oo igula kaabeengagare. May buu yidhi. May, may, Muuse, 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 Muuse. Waxaan ku anagu maad ka day haddee may.
Weliba adoo ku watee isaga iyo isku filan ma garanaysaa? Waxay ahayd wax la yidhaha murjimiin xarb. Eg, dadka kaa soo horjeeda askarta caadiga waad cafiyi kartaa, moogtahay? Laakiin hogaamiyeyaasha ciidanka kaa soo horjeeda wata haddaad gacan ku qabato, Murjimiinul xarbi baa kuwaas cafis ma.
Ahaayeen, haa. Anigu tii mid la mid ah.
Qabsadoo dee tii waa la soo dhaafay, ma garateen?
Aan dhameeyo, aan dhameeyo. Inaad arrintaa idhaahdo. Anigu maanta kamaan aar gogoosan ina kala ogaayo Tallaabo. Haddee qol halkaasaan ugu tegey, waa qolka Ciise Liyoole, waa lagu urursanaa raggii Iiga hiiliyey.
Waa maanta.
Hadda eeg Mustafow, raggu shalay iiga hiiliyey ayaa ku urursanaa.
Waan arkaya, wallaahi waan la socday dooda, hoostaan ka daawanayay, bagaan ku lahaa weliba anu baga.
Haa, afarta dheeg baa laga cararay. Wallaahi kamaan aar goosane, isagaa la dhinac noqday. Haddee maxaan uga anigu isaga waxba kama doonayn, laakiin inaadan Ilaahay baa horta sheegay ninka Maxamed Kaahin la idhaa nin adduunye maaha, wallaahi nin adduunye maaha.
Gob haddii Somaliland leedahay, gubta Somaliland weye Maxamed Kaahin.
Wallaahi nin adduunye maaha. Ha iska isagoo weliba ahaa raggii de waktigii aynu dee ololaha ku jirnay inoogu hadallada adkaan, Mustafow, weliba reer ahaan. Haddee haddana
Dabeedaha ciidan Maxamed Kaahin bayna la tartamaysaa innaga, waxa kale shacab bay ahaayeen.
Haa, ninkii noogu adkaa Muuse, ma ninkii lahaa
Horseed.
Stadiumka cirayna mari annaga maxaa.
Hore hadda maalintii dhaweyd qaadhaanka la oranayay, ma garanaysaa, Silaya Library? Dee dadku waxaana lahayn bay qaarkood ku baaqayeen, soo ma ogid? Isagu taa ogay buu yidhi, waa bulkaadii waan ka tashanaya, macnihi waan hubsado dee. Eg, wax xaaraana muu qaadan moogti wuxuu meeshan geliyo Axmed Silaanyana. Doodii mar dhaweyd lala qaadanayay baan daawanayay maanta Tallaabo markii doodan dee aad sheegaysaba imika. Lagu lahaa 13,000 baa lagu dhawaaqay. War Axmed Silaanyo waa marxuum, wixii loo bixinayana wax xalaala waa inay noqdaan oo ummadda jeebkooda ka soo baxay, ma wax ummadda laga soo boobay. Meela socotaa?
Waxa wax xalaala ninka bixiyey waa Xirsi uun. Ma Muuse 13,000 iska yidhi? 13,000 ma gurigiisa uu ka keenayay?
Wadana kuley Maxamed Kaahin u bixi.
Ilaahay
Waxa
bini'aadamkiisii.
Maastarka war Yaxya odayga
Dira odayga anigu waa maayo, laakiin dee wixii dhacay baa
ka ballaadhiyey.
Mid kalena jirta. Safanayso ayaa badan ma ogtahay iminkadaan anigu iminka kama gabado bahasha tuurta lagu sitaa.
Nin kale habar jeclay su'aal aad weydiiyey.
Walaalo walaalo, ilaa maanta inuu ku dulbooqaynaa dib qorada hadalka siiya. War bal soo dhawow isku filan markuu dhameeyo Yaxya.
Horta inantana hadalka waan horta inantana waan siinayaa laba eray un baan odhanayaa.
Yaxya markuu dhameeyo soo gal.
Halteer dooda markii la qaadanaya anigu qolka waan saarnaa. Gabaxoog markuu qaatay kabacdi anigu wixii way diyaarsanaayeen. Marka la sidayay waqtigii Booramay ahayd, waqtigii imika ma xasuustee. Cukusa afhayeenka xisbiga ahaa.
Labadii kun iyo labaatankii bay ahayd, waa shirkii golaha dhexe ayuu ahaa kaas.
Shirkii golaha dhexe, haa. Markii Burco lagu qabtay 2023-kii bishii, ma garanayo ma November toorta xilli ahayd, waabaan mobilkan ku haya. Markaa waan ku qora, uu ii soo baxay anigoo isla siduu ninkii tallaaba wuxuu kas Ilaahay kasoo yeersiiyo. Bugaaxe ii soo qaba bugaaxe, dadkani waa wadan iyo wax hoostan uga tegay waa ka dhalaalay kelmadaasan wallahi ka xanaaqay. Anoo isla wixiiba halkaa tus oo dadka u bandhigto tira oo taa iyo taa iyo taas xusbiga Wadan waqtigaasaa mudaxileedkiisu ku egyahay, waqtigaana waa la doortay ina Kahina maandeedkiisa isagaa haystaa. Dadkan beenta siday joojiya ayay wixii qulbeen. Anigu markii baan ka degayba. Marka inaan wixii dooda marka la doodayo haddana wixii dadka fahansanayn oo ay odhanayaan hebel dejiye waa hebel buu taageeraa, waa waali meesha qabyaalad baa ka socota. Ninka habar wada adeerkii Muuse Bixiyoona xubin golaa dhexaa buu u doodayay. Hadduu doodayo ina Kaahin cid inaan u doodno cid noo diidaysaa ma jirto. Marka wixii saasaanay u fahmaynba dadka inantana siiya hadalka waa idin salaamaya.
Ah, ma hadlaysaa isku filan? War maye Yaxya, maye inaad saa aad sheegtay weeye wixii horta in dadka fahmaan baa wacan. Waxaan waa iska qabiil weeye, yaa riwaayad la isu dhigin yaa la TikToka. Marka dee adeer ninkii difaac hadlayaba meeshuu doono horta ha ka tuuray. Horta ninku ha hadlo, ninka halkaas soo fuulay ee Habar Jeclo Faarax Cabdille ha hadlaniyo, meeshuu doono wax ka tuuray isaga u taalla. Midna midaan kaleyo nimankaa iminka soo kala horjeedaa tiri waxay ahaayeen xag jirin ii duceeyey tallaabiyo. Deni horta siyaasadda marka horeba gabaxoow saacadday doontay ku kala wareejin kartaa, meeshay doonto ay kaa xidhi kartaa, oo dee khasab laba qof oo aad isku mabda fogaa baad arkaysaa soo kala horjeeda siyaasadda iskale midabada. Waa khasab.
Macaanaa horta Muuse Biixi gurigiisaa loogu daadanayaa. Aniga midhaa iga qora, Muuse Biixi gurigiisaa loogu daadanayaa. Muuse Biixi oo la xidhay oo la laalaadiyey haddaan idin tusi waayo beenalay qora. Warrimaad Kulmiyo idinku bal hanaga waxa weeye taayir hanaga daba gubina. Maxaaba Ciise Riyoolo ow aad baa kuu salaamaya aad. Muuse Biixi inaadan awal waxaa lagaga xishoonayay xisbiga Kulmiye. Guddoomiyihii xisbiga Kulmiye waa ninka mandatekiisa haysta, waa ninka Maxamed Kaahin Axmed. Maadaama ninka Maxamed Kaahin Axmed uu yahay inaad anagu guddoomiyenimadiisa oo ixtiraam iyo qadarin soo qabso dee ow, soo yaro qabso arrimaha socdee.
Waxa weeye waa ku ixtiraamayna ninkaa Muuse Biixina dee xilba kama hayo xisbiga, private baad ku jirtaa wey, private ka soo yara baxo. Waxa weeye maadaama guddoomiyaha xisbiga waxa weeye ninkaasu yahay, ninkana aanu xilba ka hayn, hanti badan buu lunsaday, gaadiid fara badan, hub fara badan, ma fahantay? Inaad maxkamad baa la saarayaa reer Kulkulmiyow, idinku balbal ha dhow tolo wiil maadeeryaal tayr hanaga daba gubina macaaba. Waar Ciise aw aad baa kuu salaamay.
Nin laakiin de waxaa caydu dee madaxweyne waxaasoo kale laguma eedeeye, waa saad hadlaysaa waxay.
Awow, su-aal baan ku weydiinaya, anaa kuu sheegaya, Maxamed Kaahinsan wasiir mu hayn?
Isku filan may hurdaa, miyana soo jeedin? Og salaamaya isku filanaya.
Oo hadday soo jeeda markaa Muuse.
Reer wadani, reer wadani, reer wadani difaac caadiga ku jiraan ya.
War Ciise, su-aal baan ku weydiinaya, Maxamed Kaahin wasiirka arrimaha gudaha ma aha?
Way yaro maqan tahay ahoo ku socda ku faa'iidaysta intaas.
Dee gaadhigii wasaaradiisu ay ku shaqaynaysa uu wareejiyey haddee.
Inaa Maxamed Kaahin weligiiba xaaraan laguma xaman weligii.
Wallaahi laguma xaman oo bilaahi laguma xaman oo wallaahi laguma xaman, wallaahi inaad been sheegin. Dee laakiin Muuse Biixi gabadhidii wuu qaatay, hanti dowladeedna way
Anagu Muusena waxba ka sheegi mayno. Muusena waa ninka madaxweynaha noqda ee maxaa la yidhaha hawshiisa watee.
Dabaxoorow yaa ku cadaynaya inuu Muuse baabuur qaatay? Yaa arkayay? Caddayn baa la rabaa, aakhiraynu tegaynaa kamaa yaquul.
Maxamed Kaahin, Maxamed Kaahin baa noo cadaynaya.
Iyo wuxuu ma runta doonaysa mise beenta?
Runta, runta, runta ow.
Maxamed iyo Muuse aad isuma hayaan, ma garata? Dagaal weyn oo ka dhexeeya ma jiro.
Aw, laakiin su-aal yar ku weydiiya aw, horta aw inagu dee si cadaalada oo xaqiiqa baynu wada hadalleen iska wareysanaa. Aw, Ilaahay baa ku ilaahay markaad reality-ga horta waa inagii arrinkan bal ka waran, arrinkan muxuu kuula muuqdaa?
Oo ku salaamaya inaan isku filanay ya. Arrinkan siyaasad bayna dir socoto, ma garata?
Haye.
Siyaasadduna isku halayn ma laha, ma garata?
Haye haye.
Anigu dhowr dhinac baan u fekeray.
Haye haye.
Kow, waxaan u fekeray siyaasadda odhanaysa nimankan Habar Awal hoosta heshiis ka yihiin, filinkan way ku wada socdaan, hadafkooduna waxa weeye Soomaaliya in meesha la saaro.
Xaggee?
Maxamed dee xisbiga gebigiisaba.
Guddoomiyaha?
Gudoomiyaha walaa musharaxa walaa wixii walba.
Qolada Habar Awal ay ku tashatay.
Haa. Muuse iyo Samaalana way isku og yihiin, laakiin si arrintaas aan loo fahmin ayaa waxay u sameeyeen inaan Samaalow adiguna Maxamed raac, aniguna xaggan banaankan ka dagaalamaya.
Haddaan Muuse ahay.
Haddaan Muuse ahay.
Haye.
Then aakhirka ugu dambaysa marka Maxamed halkaa istaagay ee uu yidhahda hawshaas qaban mayno, kooxdiinan Sacad Muuse ee ku jirta maxaa leedahay Maxamed garabkiisa ah waxay soo jeedisaan uun inaad dhexdhexaadin samaynaysaan idinku.
Haye haye.
Dabadeed dhexdhexaadintaasi ha noqoto shirka inoo soo dhiga. Shirka marka la inoo soo dhigana de inagu hoosta iska og aynu ka codayno un dhammaanteen odayga.
Waa sidii berigii aan ku samaynay ina Muumiseed oo kale uu Cira ku sameeyey.
Waa dhici kartaa, waa siyaasad horta, taasoo kale waa la adeegsan karaa, ma garata? Waayo taa hal sabab baan ku xoojinaya inay dhici karto.
Haye.
Shalay Samaale wuxuu ka mid ahaa raggii Muuse ka cadhooday ee Xirsi raacay ee xisbiga Wadani tegey.
Waa run.
Laakiin tulkii oo la soo hadlay iyo shir hoose oo ay wada galeen ayuu u qabsoomay oo dib usoo noqday oo Muuse u dhisay haddana, ma garata?
Haye haye.
Marka Samaale waa nin qabiiliya hadda Afrika.
Waa xaqiiq midhaaf, sax.
Maadaama aan Samaale garanayo qabiilinimadiisa, waxay ila tahay inuu Maxamed isleeyahay jarka tug. Halkaa ma fahamtay?
Oo sax, oo loo heshiiyey odayga.
Waa caqligal.
Haye.
Siyaasaddaas horta waa mid caqligala. Mid kalena waan kuu sheegaya inay Muuse iyo Samaale si caadi ah isu hayaan. Samaale doonayo, Muuse doonayo Samaale iyo kooxdan oo dhan inuu meesha ka saaro, sida iminka banaanka ka muuqatay uu muujinayo ay dhab tahay oo ninkan Ciise Muuse uu guddoomiye u wato. Arrintana ay dhab tahay, Samaalena uu daacad u yahay dhinaca Maxamed, taasna wax dhici kara.
Samaalana dhinaca Maxamed daacadu yahay.
Oo dee xilkiisa ilaashanaya dee.
Ileen daacadnimo kale ma jirto ee waa isku xilun Soomaaliya Maxamed waa gudoomiye gudoomiye ku-xigeenkiisa.
Waa run.
Ma garato?
Sax.
Taasina wax dhici kara.
Haye.
Taasna wax dhici kara. Haddaba habka iminka xisbiga Kulmiya uu u shaqaynayo, weliba madaxdiisa iyo cidda siyaasadan u jaangoynaysaa, ma aha habkii ay kaga guuleysan lahaayeen kooxda Muuse. Haddama fahanti?
Qoladan team Maxamed Kaahin processkan ay wadaan maaha processkii ay Muuse kaga guuleysan lahaayeen.
Maaha, totally maaha.
Haye.
Ma garan?
Haye.
Waa laba sababood baanay kaga guuleysan karin.
Haye.
Kow, waraaq bay qoreen. Waraaqdii ay qoreen guddida waxaa soo celisay iminka ururada, ansixinta ururada iyo xisbiyada. Kol haddii waraaqdaas sidaa loo soo celiyeyna, Hadday mar dee waraaqda waxaa qoray guddida fulinta xisbiga iyo hoggaanka xisbiga.
Warqadda ayaa qoray? Oo Maxamed Kaahina, sax?
Dee intii wada socotay, ha, Maxamed iyo Samaale iyo raggii wada socday dee.
Haye.
Guddidii fulinta waa kuwii lahaa hal qof baa naga maqan hoggaankii xisbiga. Ma garat?
Haye.
Waraaqda ay qoreen waa waraaq sharciya oo xisbiyadoo dhan laga rabay inuu xisbi kastaa soo xareeyo goorta uu shirweynihiisa qabsanayo, si loola socdo, maxaa leedahay, xisbiyada iyo siyaasadooda. Ma garat?
Haye.
So labada xisbiya kale waraaqihii ay xareeyeen toos baa looga aqbala.
Haye.
Ma garat? Laakiin xisbiga Kulmiye waraaqdii uu xareeyey dib baa loogu soo celiyey.
Maxaa
Sababta loogu soo celiyey waa in Muuse iyo kooxdiisu ay power badan adeegsatay, noocay doonta ha noqota powerkaas.
Haye.
Powerku laba dhinac mid buu noqon karaa.
Haye.
Wuxuu noqon karaa dhinac xukuumadda laftigeedu ay shidaalinayso inay kooxda Muuse ajendayaasheeda u fuliso hadaday.
Oo ay xukuumaddu taageerayso kooxdan Muuse.
Way dhici kartaa. Sababtuna waxay ahayd in Habar Awal la kala qaybinin.
Inaan la kala qaybin, exactly.
Ee Muuse soo wada raacda, wayna dhacday oo sidii bay Muuse kusoo wada raacday Habar Awal ilaa Jamaal.
Haye.
Ma garan? Hadda saacadda aan taaganahay, Muuse iyo kooxdiisu intii xukunka laga helay waxay sameynayeen kacdoonno culculus oo ay dhoolatus ku sameynayaan xukuumadda, marna xisbiga Kulmiye. Dadku ay fahmi la'yihiin meeshay u socdaan. So kacdoonadii indhaweyta way istaageen. Miyaad indhaweyta aragtay iyadoo kacdoonadii socdaan?
May.
Halkaa waxaa ka cad in heshiis hoose la galay oo xukuumadda lagula heshiiyey in culayskan aan idinka dulqaadno, laakiin dee idinkuna danaha iyaga noo fuliye.
Way xukuumadda maxay ka faa'iideysaa Habar Awal mucaarad noqotaa?
Xukuumadda labay kala dooranaysaa marka siyaasadda anigu maskaxdayda aan ciyaarayo wey aan ka fikirayo. Xukuumadda labay kala dooranaysaa: inay Habar Awal jabhadayso oo buuq samayso oo qas samayso oo maalin kasta mudaharaad dhaco ay u xallin kari weydo, iyo in Habar Awal mucaarad caadiya ah ay u badheedho. Lama garata? So labada keebaa u fudud caqliyan markaad eegto? Nin xukunkii haya oo dalkii maamulaya waxaa u fudud in lala shaqeeyo, laakiin hadhow doorasho markay timaado haddii la doono la tartamaba. Ma garat? So xukuumaddu siyaasadda noocaas oo kalea way ku qanci kartaa. Ma garat? Way odhan kartaa danihiina iyo maslaxadihiina waa idiin fulinaynaa, laakiin naga joojiya qaska aa iyo xisbiyada. Cidda toos u amarta ee ay la shaqayn karaan waa xukuumadda. Maaha, lama odhan karo Muuse oo gurigiisii iska joogay la shaqayn karaan. Lama odhan karo garabka maxaa leedahay leh shirkii Kulmiyaanu khilaafsannahay arrimihii Kulmiye ay la shaqayn karaan. Cidda amaradan ay ka baxayaan waxay u eeg tahay in cid madaxtooyada xiriir weyn la leetahay. Halkaa inaad fahmi kartaa.
Hadalka ii dhiiba deeniyow, meesha ma Ciisa ka dhiganaysaan qof siyaasi garanaya?
Waay, tallaaba waad qaadanaysaa. Su-aasha Ciise, su-aal halka haddaa kaa weydiiyo. Guddidan iminka warqadda soo saaraysay ee aad tiri warqadda xisbiga dib bay ugu celiyeen, miyaanay ahayn guddidii uu Muuse Biixi waktigiisii waxa weeye uu doortay ee uu magacaabay? Miyaanay ahayn oo aan la odhan karin weli waxa weeye dee maadaama uu guddida isagu magacaabay xukuumaddu aanay de bedeli karin, miyaan la odhan karin waxa weye guddidii baa weli la shaqaynaysa Muuse?
Siyaasaddu markay isbedeshay wax waliba isbedelaan. Haddii shalay guddidu ay amar ka qaadanaysay Muuse Biixi, maanta kama qaadato. Marka loogama shaki karo, lama odhan karo iyagoo xukuumaddii dalka ka talinaysay hoos jooga ayay haddana waxay fulinayeen nin cidlo iska fadhiya, maxaa la yidhaha, howlihiisa. Hataa waa wax aan caqliga geli karin.
Waay, waad mahadsantahay. Tallaabo awow, soo dhawow. Tallaabo awow, soo dhawow. Xaaladda dee siyaasadda maanta waad la socotaa halka ay marayso. Odaygii raadiyogii shahiidka noole uu sheegayna waa hadlay, waabuu iskeenay, waraysiyadii waa degeysatay. Maxay kuula muuqdeen, Tallaabo, maadaama nin siyaasi aad tahay oo siyaasadda falanqeeya?
Salaan anigo horto siyaasaddu qof waliba inuu ra'yigiisa ku cabiro maaha. Siyaasadda haddaynu ra'yi ku cabirno, qof walba sibay la tahay, waxbuu dareemayaa, waxbuu jecel yahay. Laakiin siyaasadda haddaynu isdul taagno, qodobka malafka laysku hayo ama laga wada hadli karaa waa qodob sharci. Qodob sharci gabaxoog awow, nin dabadda jooga oo guriga dabadda ka jooga oo le bacadkaan ka soo galo iyo nin malafku gacanta ugu jiro oo miiska fadhiya oo waraaqaha qoraya, kuwa sharciga iyo kuwa sharci darradaana isagu ay ka go'do, horta doodoodu ma buurnaanasaba. Gelinka waxaynu kala baxanaa daqiiqadaha ugu horreeya. Dalkeenna waxaa ka dhacday doorashooyin xusbiyo qaran ay ku soo baxayaan iyo madaxweyne lagu dooranayo 2024-kii bishii Nofembar 13-keedii. Xusbiguna wuxuu shahaadada rasmigaa helay isla waqtigaa 2023-ka, wuxuu helay 2025-ka aynu ku jirno bishii, hadda ma xusuusto, laakiin waqtigaasuu helo. 5 sano halkaasay uga bilaabantay. Xusbiguna markaasay u bilaabmaysaa oo xusbi qaran oo cusub noqda. Mar kasta oo doorasho la galo ee ururada asxaabta badan la galo oo xusbiyadu soo baxaan, xusbi waliba markaasuu xusbi cusub yahay, halkaasuu ku jaangoynayaa golihiisa dhexe muddada lagu qabanayo shirweynihiisa iyo barnaamijkiisa siyaasadeed, bartaasay ka dhaqaaqayaan. In nin suuqa jooga iyo guddi ururo diiwaangelin baa waraaq soo qortay, waraaqda xaarka iskaga bii baan odhan karnaa. Waana kama duwanaa waraaqda buuni qoray iyo koofiyadda sitaa waraaqdu soo qoray kama duwanaa. Niyow, hadal in la yidhaah nin suuqa jooga oo haddii Alla ka dhigaayo shalayna dalka qasay baa godka ka soo baxay. Dee halkaa waxaa ka muuqata bulshada iyo shacabka muwaadiniintii inay arkayaan nin inuu godka ka soo baxay, aragtida rasmiga ana isagu dabada ka riixayo. Midun baan anuu ka digayaa. Midaan ka digaya waxa weeye, horta qolkii haddeer doodu ka Dhex ahayn oo haddii Alla ka dhigaayo inama lagu soo shubto dabada laga soo riixo gacan kutaabada inay kalena waa ka digayaa. Ado gabadh baa lagu yidhi walaashaa iskuma hubtide seediga ha coloobina. Nin baa lagu yidhi war walaashaa iskuma hubtide, war seediga ha coloobina. War nimankan maanta olokadaynaya ee marada madaxa ku xidhan ele waxbaa naloo xukuma. Waxaan idin tusi doonaa markaynu af xusbi ku wada hadlano inagoo si wanaagsan oo maangala u wada joogno. Haddii kale waxaan idin tusi doonaa idinkoo malafka xaggaan ka fadhiya dabadiisa fadhiya, isla markaasna odhanaya waraaqaha maxaa ku qoran, qoraalkana aan idinka qariya xagga bilaa maaragtay aan waxba ku qornayn aan idin tusayo idin jeedinayo. Taasaynu ku wada joogi doonaa insha Allahu tacaala haddaynu af xusbi ku hadlano iyo af xeerbeegtina.
Awal su'aal, awal Su'aal.
Jawaab. Jawaab.
Maanta sidaynu ognahay waxaa marka ugu horeysa hadlay Muuse Biixi, haddee guddoomiyihii hore aana madaxweynihii hore ee Somaliland. Markuu hadlay kabacdi ayuu hadlay guddoomiyaha waqti xaadirkan shaambadda iyo mandate-ka xisbiga Kulmiye haya, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Labadii khudbadood waa degeysatay. Kabacdi haddana waxaa hadlay Buuni idaacaddii.
Sheegayey iyo haddii Alla ka dhigayo qulubkii la sheegayay xusbiga inaanu ka jirin, laakiin Muuse isagu isleeyahay weli quudaraynayo, isagoo 13 sano guddoomiyaha, 7 sano iyo dheeraadna madaxweynaha, weli in hunguri kaga jiro dalka iyo dadka inuu haddii Alla ka dhigayo mar labaad meelo uu haddii Alla ka dhigayo malaa ka farageliyey ka dhigayo guddoomiye uu ka noqdo ama kusoo noqdo ina Biixina. Walaahi run baan idiin sheegay, yaan been laydiin sheegin dhalinyaro iyo dadka shacabka ahu. Walaahi Somaliland la waayaa ka fudud, waana sababaynayaa adoo awood allaale intuu qol hoostii la tago Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, isagoo guddigiisa fulinta iyo golihiisaba kaashanaya, haddii Alla ka dhigaa shanta golaha, toddobada golaha sare kaashanaya karaa. Halkaana waxaa lagu cimaamadayaa mar walba falsafadii ka dhigayo de maaragtay wax badan oo micno badan oo durayga laga qaadun buu weli dawada ayuu.